Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan maanta aan ugu nimid walaalkeyn. Qaraxii Soobe ayaa dhibaato weyn u geysatay. Marka waxaan rabaa inaa aragtiin waa yarkii hadda ka hor inii ballan qaaday, maalintii dhow waa lasoo waayey. Marka waxaan rabaa inaad qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu videogaas arko. Commentiga ila socoyaa ya, commentiga ila soco. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed daawanaysa ama la daawan doonto inaan walaalkeen usoo gudbino dhibaatada ku dhacday. Marka waxaan idinka codsanaa dadkii videogeygan dib u daawada inay la soo xiriiraan lambarka meesha ku qoran. Habartiis hooyihiis la dhalatay ayaa iskale, sida ay noo sheegtay. Isagana waa kan, waa wareysan doonaa. Marka waxaan ka codsanaa inaad yarkaan masaakiinkaa soo caawisiin. Ninkan wuxuu ahaa nin shaqaysta, ma haysan jirin nin tugsada, nin dhalinyaro ah oo intaan jooga oo shaqaysta oo maqaayad ka shaqeeya ayuu ahaa. Qaraxii Soobe maqaayad ku taalla horteeda ayuu ninkan ka shaqeynaya. Masiibadii ku dhacday dadkaas ee kunka qofooda ayuu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay isaga waa ka badbaadiyey. Ninkan dhaawac culus ayaa gaaray. Marka waxaan ka codsanaa dadka na daawanaya ama dadka na daawan doona in walaalkay bal horta ay aragtiin. Soo dhawaada, gacmaha ina soo saar si fiican uska kan waa ku celinaa. Marka walaalkeen gacmihiisa waa kuwaas, dhagax waa dhagax, dhagaxyaa saarsaaran, qolfo waaweyn. Ninkan waa ujeediin, dhegtiisii intaasay leeg tahay, dhegtiisii intaasay leeg tahay. Qolof kalaa dul fuuray. Qolofkaana ujeediin waa kiimiko, laba kiimiko waay: kiimikadii suntii qarax lagu qarxiyey iyo kiimikadii oxygenkii kushiinka uu ka shaqeynayay. Marka isaga dhan jirkiisa waa guban yahay, lugaha waa ka guban yahay, gacmaha waa ka guban yahay. Habeenkii ma seexdo, saan soo dheh. Marka habeenkii ma seexdo, walaalayaalo. Marka waxaan rabnaa inaad videoga horta noo share garaysiin, videoga inaad noo share garaysiin. Waxaan idinka codsanaa videoga inaad noo share garaysiin. Walaalkeyn waxaan rabnaa inaan weydiino magacaha. Maxamuud. Qaraxii Soobe markuu dhacay xaggee joogta?
Maqaayadda ku jira, alaaba dhaqay.
Xagee ku taala maqaayadda?
Zoobe agteeda.
Soobe agteeda. Maxaa ka ahayd?
Waxaa ka gegeynaya raashin.
Videoga haddaa codka aa maqlaysiin, ninkaas codkiisa waa maqlanaa, noo soo qora. Haddayna maqlayna, si codkan kor un kugu qaadno, because waxaa rabnaa xaqiiqada jirta. Aniga ninkan waa inii soo gudbinaa, dadka caawinaya ininka waay. Ninkan wuxuu u baahan yahay daryeel, in dhakhtar la geeyo u baahan yahay, in maqaar jirka loo geeyo. Habeenkii ninkan ma seexdo. Marka please codkiisa dhegeysta, si aniga codkeyga aynay aad idinkaga batee, bal qofkaan caawinaysiin, bal codkiisa inaad dhegeysatiin. Aye, maqaayadda aad maqaayadda ka shaqeynaysa?
Marka saminkaastaa korkeeda taagnaay, dab ulacaa soo galay, marka aa sidaas ku qabsay marka.
Adaa xagee ku jirta kushiinka?
Kushiinka dhexdiisa ku jira, shaaxa karinay.
Shaaha karinaysa. Markaas uu qarax dhacaya maqaayaddaa ku jirta?
Dabaa soo dhexgalay, marka sida saasoo ku dhacay.
Waa gar dabkii marka oo qaraxii qarxay, dabkiisii ayaa maqaayadda soo galay. Marka gaaskii maqaayadda yaalay Tubadii ku dhacday, tubadii adi marka kugu soo gaaray.
Tubadaa ku dhacday.
Marka markii dabkaas uu kusoo gaaray, sidee marka adiga maxaa noqotay marka?
Baadiyaa la geey marka.
May, dabka markuu aa gubanaysa, dabka dhan maxuu kugu soo, ma shaatiyaa wadatay, ma dabkaas?
Fanaanad.
Fanaanadaa wadatay, fanaanadii dhan oo qabsaday. Haye, yaa kaa siibay marka?
Yaa.
Yaa kaa siibay?
Dhalinyaro ay siibeen, caraa lagu damiyey.
Caraab lagugu damiyey adiga dhan waayo marka? Maxaa surwaalka, maxaa waxa dhan? Xaggee lagu geeyey marka?
Baadiyaa lagu geeyey, isbitaalaha wax maka qaban karnaa ilaa lacag. Baadiyaa lagu geeyey xabis.
Isbitaalada maxay dhaheen?
Wax maka qaban karnaa.
Sabab?
Lacagaa la iska rabaa la baadiyaa lagu geeyey.
Lacag meeqa loo weydiiyey?
2000.
$2,000. Yaa dhakhtarkee ku weydiiyey?
Digfeer.
Digfeer. Inaa 2000 haddii la keeno waa laga qaban karaa maaho?
Fur, fur albaabka. Galada. Marka baadiyaa lagu geeyey $2,000 ayuu saan marka baadiyaa la iskaa geeyey markii $2 soo ya.
Xabad soodaa lii mari, dadka waxay dhaheen waxaas u mari, waxaas u mari. Marka hal midaa lagu toos, xabad soodaa lii mari, korka saano iisoo babaara.
Ha, okay, xabsooda lagu mariyay adiga dhan. Waa gartay. Waxaan waa xabsoodadii. Markaasuu jirka uu qolfkan yeeshay.
Haa, oo barar.
Uu bararay isaga dhan. Waa gartay. Kabacdi baadiyo wax kale oo lagu sameeya ma jirto?
Farmashiila ku yaala bes. Marka waa lii meesha jiif jiif, kabacdi Xamar soo aaday.
Da waxaan ma dareenta habeenkii?
Yaa, oo cuncuna, ma seexan kari.
Habeenkii?
Haa.
Meeqa saacadood aad cunaya markay ku cunto maxaa dareemaya?
Yaa.
Markaa ku cunto maxaa dareemaya?
Dhibaataa dareema.
Ya, cuncun saa'ida. Maxay meesha meel oo fuqa samey camalay ku takaame ma?
Wax ku jira camal ee waqti.
Ha, okay, wax ku jira camal ay ku xoqay. Marka ilaa adna waxaa rabtaa marka inaa xoqdo. Maxaa ku xoqay marka? Gacan maa ku xoqay mise?
Qaando.
Qaandaa ku xoqay. Marka qaandada marka ma isleedahay xanuunka kaa dhaafay qaandada marka?
Haa.
Gacan ma ku xoqi kartid. Waa gartay. Marka hadda waxaan waa xoqitaan. Soo aadi inta ma saas dheh. Ma laamuso. Okay, waa ujeediin walaalayaal, waa ujeediin. Waxaas isagaa xoqay, waa ujeediin. Inta kusoo fiiri, inta ku aadi. Marka ninkaasaa ujeediin. Magacaha marka?
Maxamuud.
Maxamuud. Waa kaas, waa dareemaysiin walaalkeen. Wuxuu ka shaqeynayay qaraxii Soobe, maqaayad kasoo horjeeda iskooska, kushiinku ku jiray qaraxii meesha ka dhacay. Adi marka maqaayadiina dhan waa duntay?
Haa, maqaayadda hadda la dhisaayo.
Yaa ku dhintay marka?
Yarka oo la shaqeynaya dhan dadka dhawaxaa gaaray.
Kulli waxaa gaaray.
Aad culus.
Waa gartay. Amay dad ku dhinteen maqaayadiina?
Dhaawac leh.
Dhaawac culus. Waa gartay. Guriga dhan soo dumay marka?
Haa.
Waa gartay. See yaa kaa soo saaray marka adi meesha?
Yaa, laba yaroo dhalinyaro oo ambalaasta wateen aa dhagaxyaasha iga qaadeen, aa sidaasaa lagu soo daayay.
Dhagaxa waa guriga dhan meesha kushiinka dhan kugu soo dumay. Waa gartay. Marka waa maqlisiin walaalayaal, waxaan ka codsanaa wiilkaas dhibaatada haysata. Horta videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya. Dadka Finland degan iyo Switzerland iyo Maraykanka waxay iga codsadeen videoga dadka inay share gareeyaan si ay u arkaan hadhowdii. Hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland degan ayaa ila soo xiriirtay oo videogan maalinta dharkaan qaybinayay wiilkan uu ku jiray. Waxayna tiri igu salaan, Allah caafiyo, hayna soo duceeyo, muraadaan leeyahay. Marka magaceeda ma raba inaan halkan ka sheego. Marka waxaan ka codsanaa inaad videoga share garaysiin, videoga inaad share garaysiin oo aad micnaha asxaabtaada la wadaagtid. Micnaha waxaa waaye haddaad share garayso wiilkan walaalkan waan caawisay. Commentiga lambarka meesha qofka hadduu kusoo weydiiyo meesha kale ku qoran yahay, habartiisaa wadata, Maryan Maxamed Xasan waana ag joogtaa. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal wiilkan dhibaato aada u weynaas. Meeqa saac seexataa marka adiga?
Aniga markii 3 saac camal aan seexday.
Oo subaxnimo. Habeenka dhan ma seexatay?
Habeenkii ma seexdo, dhibaa ku qabaa.
Waa garta. Habeenka dhan markii la gaaro?
Haa, ma seexdo.
Waxaa kugu soo kacay sunta?
Haa, soo qaanda isku markii subaxdii la hurdiyo.
Waa kaas, waa dareemaysiin. Ninkan caymasho fiican u lahaa markii Digfeer la geenayay, laakiin wax dhaqaalaha looma hayn, wax dhaqaalaha aamusi ah, wax dhaqaalaha looma hayn. Marka waxaan ka codsanaa ninkan walaalkeen hadda in bal dhakhtarkii lacag intii loo aruuriyo bal dhakhtar lagu celiyo, oo bal habeenkii ninkan kiimikadii micnaha intuu hadda dhiiggiisii uu baalkii uu kulul yahay ma sunna qabanayso haddii ismaxu qaado, laakiin habeenkii marka uu dego jirkiisa dhan suntiyaa kacee, micnaha kiimika ninkan ku jirta waxaan saara dhan waa suntii jirkiisii, suntii asgalay, suntiyaa isaga dhan gashay. Hadda jirka waa gudaha dhan waa ka guban yahay, oo jirkaan intaan keliya maaha, waa ujeediin dhabarkiis dhegtiisa oo dhan say tahay, qolof weynaa saaran. Waxaan waa qolof, waa suntii, waa ku dhegtay suntii o dhan waa ku dhegtay, oo samgaaskii iyo suntii kale ay dadka ku xasuuqeen, masiiba Allah ku riday kuwaas.
Kuwa oo mar marna aan hilmaami doono maaha dadka naga xasuuqeen iyo dhibaatada inoo geysteen. Insha Allah maalin maalmaha kamidana Ilahay waa in ku cadaaba, adduunkana waa in ku cadaaba, aakhirana waa in ku cadaaba dadkaas masaakiinta xasuuqdeen. Ninkaana kamid ahaa oo iska xamaalinayay. Hadda ma shaqeyda hadda?
Ma shaqaysan kari, waa ku qabaa, guriga iska jooga.
Dab uma dhawaan kartid. Waad dareemaysa.
Dhar hataa ma dhaqan kari.
Dhar xataa ma dhaqan karo ninkaas oo ujeediin. Walaalayaalo, videoga noo share gareeya, videoga noo share gareeya si asxaab badan ay u aragto. Please, waa codsi, si asxaab badan ay u aragto. Walaalkeyn wuxuu u baahan yahay gurmed. Waxaan kula kulannay ninkan, cid noo soo sheegta male, meelaan dharka qaybinanay ayaan kula kulannay oo nala kugu keenay meeshii. Markaan aragnay jirkiisa dhan ayaa nala kaga sheekeeyey dhibaatadii ku dhacday. Markii dadkii ka badbaaday oo nooga badbaaday ayuu ka ahaa. Ummadii Soomaaliyeed ee ka badbaaday qaraxii Sooba ayuu ku jiraa ninkan walaalkeena. Inaan caawino oo aad lambarka kor ku qoran aad kala soo xiriirtiin habartiis si caafimaad deg dega loo geeyo. Ninkaan habeenka ma seexdo, ninkaan mana noola mana dhiman. Markaa runta inii sheego, sababtoo ah ninkaan habeenka ma seexdo. Nin habeenkii qaando isku xoqaya, qaando waxa waaye suntii waxaan dhan waxaa ku dhegan. Waxaan waxay u baahan yihiin in ninkaan laga fujiyo u baahan yihiin, in ninkaan waxay u baahan yahay daryeel aada u weyn, in kareem la saaro ayuu u baahan yahay. Maanta dalka dibadiisa looma qaadi karo. Maxaa feeraha kaaga taala? Istaag. Sii jees.
Meeshaan kama seexda habeenkii.
Meeshaan habeenka ma seexdo. Waa ujeediin walaalayaalow, videoga noo share gareeya. Ninkaas waa ujeediin, waa shabaq. Fiiri, habeenkii kama seexdo. Marka waa ujeediin dhabarka dhinacaan dhan caadi saan dheh. Dhabarka intaas dhan waa ka guban yahay. Waa ujeediin walaalayaal, waa inta waa ka guban yahay, inta waa ka guban yahay, isaga dhan waa guban yahay. Gubinaansho wax ma dhaantay, qof waa guban karaaye. Ninkan kiimikadiyaa ku dhegan, suntiyaa ku dhegan, suntii qaraxii Soobe iyo tii samgaastii wixii iswataa ku dhegan ninkan. Waxaan waa hadda waa suntiyaa ku jirta. Marka in la dulduleeliyo u baahan yahin waxaan oo ninkan laga saaro, dhakhtar weyn u baahan yahay ninkan. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, dadkan waa dadkeenii, waa dad masaakiina, dadaan waxba haysan waaye. Marka inaan gurmad la soo gaartiin. Ninkan waa xanuunsan yahay, waa ujeediin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maanta ugu nimid oo waxaas oo aan shaqadii usoo beeldareen dhinacan.
Gacanta kale, gacanta kale.
Gacanta ujeediin, waa arki kartiin. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay caafimaad deg deg. Please, waan ka codsanaa, please, waa codsi. Hooyo Soomaaliyeed ayaa nala soo xiriirtay oo tiri lacag $50 igu gee. Marka iyadiina waa guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay rabna. Ininka ujeeda isagaan farta ka saarana suu habartiisa ugu dhiibto, dhakhtarna loogu geeyo. Waxaan ka codsanaa marka $50 kuma filno. La kulanka dhakhtar keliya ah waxay tahay $10 iyo ku dhawaad iyo baabuurka bajaajka lagu raacayo. Marka waxaan ka codsanaa gurma deg deg la soo gaartiin. Aniga waa igu soo wareeji kartiin, waxaa u baahantiin anaa si daacada ugu keenay. Habartiisa waa ugu soo diri kartiin, please. Laakiin muhiim waxaa noo ah ninkaan dhakhtar geena sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa codsi. Ninkan waa jiran yahay, dhibaato aada weyna saaran. Wax aanoo dhan waa samgaasti, samgaastia ku dhigan ninkan oo jirkiisa ku jirta. Ma seexda habeenkii, isaga dhan waa dhaawacan yahay. Waxaan ka codsanaa walaalayaalow, in Ilaahay dartiisan kaga codsanaa inaan videoga noo share garaysiin. Qofkii wax bixinaayana uu sheego, u yidhahdo: "Guddoomiye, aniga $20 ninkaas ugu deeqaa. Guddoomiye, aniga $50 ugu deeqaa. Guddoomiye, $100 ugu deeqaa." Please and please, waa codsi. Walaalkeen waa dhibaato aada weyn haysata, meel u fiyo male. Gacantan tus iyadana, kor taag gacantiis. Wataas, tii kalena waa taas. Waa labada gacmood, labada gacmood. Waa haddii mid xataa ufiyo baa leed, waa fiicnaa. Qolof weyn ayaa saaran. Tanna waa taas, tii kalena waa taas. Marka Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aan u caawino, Ilaahay dartiis aan u caawino. Maalinta aakhiro waa la isweydiinayaa dadkaas. Please, waxaan ka codsanaa inaad videoga share garaysiin, in ninkaas walaalkeena aad gurma deg deg la soo gaarteen. Maanta ani haddaa awoodo waa geen lahaa, laakiin duruuf awgeed ma geen karo. Laakiin walaalkii waxaan ku caawin karaa inaan waqtigayga geliyo oo aan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarka meesha ku qoran ayaa kala soo xiriiri kartaa. Habartiisa ayaa wadata, Maryan, iyo lambarkeeda waa ku yaala. Aniga waa igala soo xiriiri kartaa. Qofkii ninkan wax bixinayo meel kala soo xiriiri ma waayeen. Labada lambarba meesha ku yaalaan. Aniga ninkii rabana waa ila soo xiriiri karaa, habarina ninkii rabana waa kala soo xiriiri karaa. Ninkan walaalkeena aan gurma deg deg u fidino, please, aan gurma deg deg u fidino. Wuxuu kamid yahay dadkii masiibadii ka badbaaday qaraxii Soobe. Marka mana dhiman mana noola. Marka isaga laftigiisa wuxuu aaminsan yahay, maxaa dadkii u raaci weyse, dadkii dhintay inaad iska raacdo haddaaba saan noqonaysa? Sababtoo ah marmaray nafta ku siinayn inaad sii noolaatid, marmaraa nafta ku siinayn inaad sii noolaatid. Wallahi billahi tallahi inaan been ku sheegay, nin habeenkii o dhan aan seexan karin, Isxoqaaya waxaan dhan isagaa isku geeyay dhaawacyadan day, waxaan adaa isku dhuftay, saa xoqaysa. Fiiri, waxaan dhan isagaa isgaarsiiyey. Meeshii cuncunayso qofka waa aragtay allergy. War adi maxaa ninka qofkan ka hadlaya halkaas day ku cunto maanta waxaa jeceshahay inaa ilaa xoqdo ilaa ay ku dhaafto ku raaxaysane. Ninkan waxaa saaran sunaa ku jirta, ninkan sunaa ku jirta, walaalayaal, sunaa ku jirta jirkiisa dhan, sunaa ka buuxda. Waxaa iskugu darsoomay samgaaskii iyo qaraxii kale suntiisii, maqaayadiisii dhan waa duntay. Wixii isaga keliya ka gubtay, inta kale dadkii wax jabay. Lambarkayga aniga furaha waa 2019345. Yaa qofkaas magaciisii fiiri ya. Isaga lambarkayga meesha kor ku yaallaa, lambarka habarina meesha ku yaalla, waa soo wici kartiin. Lambarka ugu hooseeya anaa iskale, furaha waa 2019345. Lambarka u koreeyana habareraa iskale oo ninkaan haysa, habrid sooyisa lalta. Furaha waa 996.
94, 96.
Furaha 9 94 96 03.
94.
Furaha 9 94 96.
03.
Live aan ku jiraa weli, live aan ku jiraa, live. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, videoga inaad noo share garaysiin, videoga inaad noo share garaysiin aan ka codsanaa. Ninkan walaalkeena wuxuu u baahan yahay gurmad deg dega. Lambarkayga furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Yaa qofkaas magaciisa, magaca la ii fiiraada, Suldaan. Lambarkayga kor waa ku yaalaa, lambarka habarna kor waa ku yaalaa. Magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Furaha waa 2019345. Waa igala soo xiriiri kartaa. Lambarka kor ku yaalana habarara iskale. Waa mahadsan tahay. Furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Suldaan Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Tankiyo walaalkay macaani, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Wixii aad sadaqaysata ninkan waa soo gaari doontaa. Hadda waxaan rabaa lacag ha, waana arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa $20 noo soo dirta xataa livekan ku galaynaa saa u qanacdo ummadda Soomaaliyeed. Hadda hooyo Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland joogta ayaa $50 noo soo dirtay. Waxyaabaha nagu kalifay inaan maanta ninkaan u nimaanay kamid tahay. Codsi badanaan sameynay meel dhaweyd, ninkaan waa iska qaraab tegey. Xaggee aadaa marka maalintii?
Sarkuusta.
Sarkuusta maxaa ka doontaa?
Ya.
Maxaa ka doontaa?
Banooni iskaga dhici.
Laakiin hadda casaynimo iyo waxaas xataa ma ku shaqaysid?
Dhibay igu tahay.
Dhibay kugu tahay, waa garta.
Siki Cabdiraxmaan, lambarka habaryar. Siki Cabdiraxmaan.
Siki Cabdiraxmaan, lambarka habarar waa furaha 9949603. Maya, iyakiina yihiin laga yaaba lahadal ama dad kale hadii yihiin. Okay. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, $50 inaan hortiina ku guddoonsiino walaalkeyn. Maya, la baxna banaanka la bax, caadi waa. Walaalkeyn oo dhibaatadaas haystay waxaa noo soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed. Adeer, soo bax, soo bax, xagga ku aad. Maya, waa lagaa leexinaa, xaggu leeyahay, soo gudbo. Ka wareegaad codkaaga dhaaf. Bis waay. Marka macna ma loo jeeda, iska dhaaf, soo xir adeer, ma lagu jeedo, waraa yiri, soo xir. Marka waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, inaad videoga noo share garaysiin. Maxaa la dhahaa, $50 hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland joogta, Switzerland iska dhaaf, Switzerland joogta ayaa noo soo dirtay. Adeer, aamus, caadi waaye. Hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland joogta ayaa noo soo dirtay $50. Marka
94 96 03, Suldaan Cabdinaasir.
Sax waay, haa.
Kaas miyaa?
Furaha 9, haa, furaha 9 94 96 03, sax maa?
9 49 6 03 soo qoray.
Ma qalad waa, qalad waa, qalad waay, qalad waay, kaas maaha. Furaha waa 9, maamada lambarkeeda furaha 9 94 96 03, sax maa? Marka lacagtaas $50 gacantaada ku hayso, saas u hayso. Hooyo Soomaaliyeed ee Switzerland joogta ayaa noogu soo dhiibtay ninkaas. Kheyr Allaha siiyo. 50kaagii dollarna waa guddoonsiinay hadduu Ilaah yiraahdo. Waana kaaga mahad celinayaa sidaa wiilkan Soomaaliyeed aa uga daqnatay. Videoga noo share garee, mee qofoodana daawanaya? War videoga share garee, please, videoga share garee, kheyr Allah ina siiyo. Marka waxaan rabaa in mar labaad, waxaan rabaa inaad dadka mar labaad codkaaga ay maqlaan dhibaatadan meesha kaa soo gaartay.
Maqaayada ku jiro shaah karinaya.
9949603.
Yab, sax waay. Yes, yaa soo qoray?
Suldaan Cabdinaasir.
Suldaan Cabdinaasir waa sax. 9949603 mao. Waa mahadsan tahay. Habritiisaa wadata. Aniga lambarkaygana kor ku yaalla. Qofkii rabta aniga inay la soo xiriirtana waa la soo xiriiri kartaa, habarartana waa kala soo xiriiri kartaa. Laakiin waxaan rabnaa ninkaan in dhakhtar la geeyo. Waxaan rabnaa lacagta aad soo diraysiin in dhakhtar lagu geeyo. Habararna waa kala hadlay, lacagta la soo diraayo ninkaan in dhakhtar lagu geeyo. Waxaan rabaa in ninkaan dhakhtar lagu geeyo lacagtaas loo soo diray. Waxaan rabaa in mar labaad aan kugu celina, waxaan rabaa lacagtaas soo diraysiin in ninkaan dhakhtar lagu geeyo. Ninkaan uma baahna maanta raashin, meeshuu rabo raashin ka cuni karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad ayuu u baahan yahay, sababtoo ah ma seexdo, ma hoydo. Marka isagaan waraysigiin in kugu celin doona, codkiina si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaad mar labaad ku celiso lacagtaan hayso. Adaa iskale, adaa iskale. Hooyo Soomaalida kusoo dhibta gacantaada, habrar adaa hadhow dhiibay. Isaga taleefon ma leh, maya, isaga taleefon ma leh, laakiin habrar ayaa taleefon u wadata iyo aniga. Wixii aad rabtiin ninkan waa noogu soo hagaajin kartiin. Habrartiis waa la hadlay, waana u sheegay in ninkan life aan gelin doono, wixii la helana dhakhtar lagu geyn doono. Marka waxaan rabaa inaad dadka u sheegto dhibaatada hankii kaa soo gaarta inay ogaadaan.
Anoo maqaayada Sababa ku jiro isgoyska agtiisa ayaa dab dawaa soo jiiday.
Maqaayadda maxay ahayd? Badar maa ka doonata?
Badar may.
Ka shaqeynaya? Maqaayada ka shaqeynaysa?
Waa ka shaqeynaya, alaab dhaqanay.
Waa gar.
Marka suunjinta agteeda shaaxa ka jir waa ninka waa maqnay, shaaxa karinay. Marka qaraxaas la kulmay, marka la kulmay dabaa kor ka soo galaa, tubada qabsatay marka.
Tubadii oo gaaska?
Haa, dhagaxaa nagu soo dumay.
Meesha kugu soo dumay. Marka meesha ay dumaysay, adiga dabka markaas ma ku haysay?
Haa, yar yara yarta dhalinyarta ambalaas aa iga soo bixiyeen. Marka Digfeer aa liigey, Digfeer lacagtaa lagu kortuma, waxay dhahay 2 milyan aa ku shaqeynayaan. Marka saana waa liisoo bixiyey, baadiyaa liigey. Hooyada waxay dhahay bees maastee, baadiya iska geynaa cidiis. Cidiis markii liigey, xabad dad kasta waxay dhahay waxaas umar, waxaas umar, xabad soodaa lii mariyay.
Ma maqlisiin codkiisa? Ma maqlisiin Suldaan iyo dadka soo qoraya commentiga? Codkiisa ma maqlisiin? Codkiisa haddaad maqlisiin, waxaan ka codsanaa inaad bal codkiisa aad dhegaysatiin. Haddaad fadlan, waxaan ka codsanaa codkiisa inaad dhegaysatiin si xaqada jirta. Ninkan waxaan kula kulmay meelaan dhar ka qaybinayay oo dad masaakiina agoona ayaa lay keenay. Marka meesha ayaan kula kulmay. Marka dadaa iga codsaday inaan mar labaad ceelasha biyaha ku noqdo, inaan mar labaad live soo geliyo. Marka waxaan ka codsanaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ninkan walaalkeen dhibaatada haysata. Qofka la caawinaya waa isaga. Ninkan telefon ma haysto, laakiin waxaa inay ballan qaadaa lacagta aad soo diraysiin in lagu daaweyn doono, anigana aan xaqiiqad ka noqon doono hadduu Ilaah yirahdo. Waana arki doontiin haddaa aniga iisoo dhiibtiinna sida 50-kaas dollar ku aadi, sida 50-kaas dollar gadaalsuka Isaaq, sida 50-kaas dollar hooyo Soomaaliyeed Switzerland degan, Switzerland, $50 ay iisoo dirtay. Maaha 50, $49 maaha, waa $50. Maxaa lacagtaas?
$50.
$50, $1 kama dhiman. Waa say igu soo dirtay ayaan ugu soo qaaday xawaalada, waana u keenay. Marka waa $50. Hooyo Switzerland joogtaa soo dirtay, waa qoftii ugu horreysay ee ka daqnanta walaalkeen. Ininkana waxaan ka codsanaa inaa videoga noo share garaysiin in walaalkeen gurima deg dega laga soo garay. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in lacagta ninkan loo soo diray aysan marnaba meel cidla ku bixi doonin, inaan la cuni doonin, in dhakhtar lagu geyn doono. Aad arki doontiin inta aan joogana dhakhtarka haddii ay lacagtaas aad si deg deg ugu soo dirtiinna aan qayb ka ahaan doono in caafimaadkiisa aan iisoo timin doono, daawooyinka loo soo qoray iyo xaaladiisa, iyo maalin maalmaha kamid a isagoo dhihi doona: "Wallahi niyo habeenkan habeenadan waa seexdaa." Xataa ninkan in cirbad lagu dhufto ayuu u baahan yahay, sababtoo ah haddaan la cirbadan jirkiiu dilaya. Waxaan dhan isagaa dhaawac u gaystay. Axlaam lambarkeyga furaha waa 2019345. Axlaam lambarkeyga waa furaha waa 2019345. Lambarka habrina waxaa waaye furaha 9 949603. Waka furaha waa 9949603. Marka waxaan rabaa, maxaa kartaa, iska dhaaf lambarka may waa noo qoran yahay. Furaha 9949603 waaye. Marka ninkaan isaga gacantan, ninkaan jirka isagaa dilay, isagaa xoqay. Meeshaan tus awti, waa kan, isagaa xoqay, xalay iyo maanta xoqay. Marka furaha 9 4 94.
4 96.
Ah, sax waay, 03. Marka waa kaas. Marka dadku fiirsanayo waxay dhaheen ale.
Qofkii soo wacaya live-ka ka fogaada bifadlan. Lambarkayga iyo lambarka maamada labadaba live-ka toos ugu xiran yihiin, ha ka fogaado qofkii aniga soo wacaya. Meeqa sana jirtaa?
14.
14 sano jir waa, 14 sano jir. Weli ma qaangaarin, 14 sano jir waaye, weli ma qaangaarin. Hello. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha abay, guddoomiye Ismaaciil waa qof kula hadlaya. Aya abay, kheyr Allah ku siiyo. Wiilku waa ila joogaa, live-kana toosa ugu jirtaa. Maxaa walaalkeen dhibaataysan ee soo qaraxii Sooba ka badbaaday, maxaa ku caawinaysaa si dhakhtar loo geeyo? Ismaaciil abay, aniga waa guddoomiye Ismaaciil waa qof kula hadlaya. Haya abay, hadda maa kusoo diraysaa? Haye abay, waa ku suganaa. Markaa soo dirta noo sheeg adoo mahadsan. Hooyo Soomaaliyeed oo lambarkiis ka hubinaysay, lacagna waa inii soo dira ay tiri caawa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka waa mahadsan tahay hooyo haddaa live-ka kala socoto hayse lacagtaan. Marka waxaan rabaa ninkaas walaalkeena inaan ha qaraxii Sooba waay, qaraxii Sooba waay. Ninkan walaalkeen qaraxii Sooba ayuu ku dhaawacmay, maqaayad kasoo horjeeda Soobe, suuqa Soobe maqaayad kasoo horjeeda ayuu ka shaqeynayay.
Dhinaciisa bin xawaalad ma la soo dhigi karaa mise lambarkaa loogu soo diri karaa?
Xawaalad waa soo dhigi kartaa, lambarka Taaj kusoo diri kartaa. Maamadan weydiinaa, Taaj ma kuu furaya lambarkaaga? Hadda waa shirkadda waa lagu furaya hadda. Ninkan u dhiib magacaaga adiga, wa 414 wac. Taaj ma furan tahay? Haddaa lagu furaya. Anigana iyo EVC, aniga labadaba waa ii furan yihiin. Qofkii lacag ugu soo diraya lambarkayga labadaba waa ii furan yihiin. Xawaaladna waa soo dhigi kartaa, xawaaladna waa soo dhigi kartaa, lambarka maamada kusoo qori kartaa, lambarkayga kusoo qori kartaa. Waa loo geynayaa ninkan masaakiinka, cid xoolihiisa cunaysa male. Walaalkeen qaraxii Soobe waay, mar labaadan ku celinaya dadkii daawanaya, qaraxii Soobe waay, qaraxii Soobe walaalkeen uu ku dhaawacmay. Micnaha maqaayad kasoo horjeeda, maqaayadihii dumay ayuu ku hoos jiray, ayaa laga soo saaray isagoo gubanaya ayaa rag ambulance ka shaqeeya kasoo saareen. Marka dhibaatadaas haysata, waxaas waa kiimika, kiimika waaye. Labadii qarax kiimikadoodii waaye. Kiimikadii qaraxii Soobe ayaa usoo gashay maqaayadda. Sam gaaskii maqaayadda, gaaskii maqaayadda qabsatay ayuu ku gubtay. Marka ninkaas dhibaatadaas haysata. Marka cuncun saa'ida iyo habeenkii qabaa ma seexdo suu noo sheegay. Mar labaad in kugu celin doona habeenkii marka cuncunka uu ku qabto.
Qaanda iskaga
Qaanda ma ku xoqdaa? Gacan kuma xoqi karta. Waa ka qaandu ku xoqaya, qaandu, because sababto ah inuu fujiyo.
Kacab yare, lacag hadda xawaalad 200 usoo dira ma siin kartaa ayuu ku dhahay.
Ha, yes, waa siin kartaa. Xawaalada waa tahay Dahabshiil hadday tahay, isla haddadaana live toosa taleefonka lagu soo ridaya, waa la siinayaa. Haddii kale haddadaanan maranaa waa uga soo qaadanaa. Haddadan kheyr Allah ku siiyo. Magaciisii sheeg.
Magaciisa wuu baxo.
Wuu kusoo noqonaya. Marka waxaan ka codsanaa dadka ninkaan raba inay caawiyaan, bifadlan waxaan ka codsananaa si deg deg lacagtaas usoo gaaraysaa. Habarna waa wada sheekaysanay, anigana xaadira waay. Sidaas sida gabadhaas $50 ay noo soo dirtay ayaan lacagtiina idin tusanaa. Magacaaga haddaan la sheegin xataa, hooyo Soomaaliyeed oo Switzerland kasoo dirtay ayaan leeyahay maanta oo dhan, magaceeda ma sheegin. Adigana sidoo kale waxaan leenahay aabo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee degan waddan hebel ayaa lacag 200 usoo diray. Marka waxaan ka codsanaa ninkan gurmad deg deg ayuu u baahan yahay, gurmad deg dega. Dadkan waa dadkii nooga haray qaraxii Soobe ee nala ka dhameeyey ayuu kamid yahay, Ilaahana noo badbaadiyey. Marka waxaan rabnaa inaan caafimaad u fidino. Marka waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed.
Leela Jaamac, 2019345.
Sax waay Leila, ha, waa mahadsan tahay Leilo. Lambarkeyga waa Ismaaciil Maxamuud Shidan waay magaceyga.
Yiri Cabdullaahi Maxamed Aadan, lambarkaaga u sheeg.
Cabdullaahi, lambarkeyga furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Lambarka habarna furaha waa 9949603. Marka please waxaan ka codsanaa, please, in ninkan gurma deg dega haddaa xawaalad kusoo dirto, magaceyga kusoo qorto, lacagta waa lasoo qaadaya, live aa laydin tusaya. Ballan waxaan kugu qaaday in wiilkan walaalkeena oo isagana dhegeysanayo, caafimaad darro ayuu dalka looga qaaday, baadiyaa la geeyey, waa la iska soo celiyay. Hadda marka dadkii baadiyo markii wax loo qaban waayo, qolfahan saaran waa ciid lagu shubay iyo kiimikadii. Marka dhakhtar oo hele live ka fogow, live ka fogow. Ismaaciil waa qof kula hadlayo. Assalaamu calaykum. Live ka fogow, live-kaa laga fogaado. Dadka isoo wacay waxaan ka codsanayaa Inay live ka fogaadaan, micnaha taleefonka liveka ku xiran yahay, toos uu xiran yahay marka.
21934 6. Qaldan yahay, ku celi.
Waa qaldan yahay lambarkaas, waa qaldan yahay, ku celi lambarkaas, waa qaldan yahay, ku celi.
Farxiyo Guuleed.
Farxiyo Guuleed, alo Farxiyo Guuleed. Dadka lambarada waa asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil guddoomiyaha, qofka liveka toos ugu jira iska dhig lacagta caadi. Si fiican. Ha, lambarkaan usoo diray. Ha bu kheyr Allah kusiiyo. Ay ama maasanta wiil dhalinyaraa waaye, magaalada Muqdisho jooga. Ninkaanaan rabaa inaan wax yar ugu deeqo, kusoo tiri karaa uu yiri. Marka waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, inaan wiilkan dhakhtar geyno. Masiibadii qaraxii Sooba ayuu ka badbaaday. Waxaan kula kulanay meel buushasha oo dad masaakiina dhar uga qaybinaynay. Qaraxa markii uu kusoo gaaray baadiyaa loo geeyey.
Lambarkaaga yeeri.
Lambarkeyga yaa qofka soo qoray?
Farxiyo Guule.
Farxiyo, lambarkeyga waa 2019345. Furaha waa 2019345. Lambarkana kor ku yaala, lambarka hoose anaa iskale, lambarka korena habraraa iskale. Furaha waa 2019345. Maryan, waa mahadsan tahay. Insha Allah sidaa walaalkeen ugu gurmanaysiin, Allah in kugu gurmado insha Allah. Beri beri dambe waxaan rajeynayna hadday lacagahaas na soo gaaraan in walaalkeen dhakhtarka, maxaa la dhahayay, isheeg, maxaa la dhahayay, jirka ama maqaarka si u yaqaanaan dadka maqaarka, inaan sida ugu dhaqsiyaa baan geen doono, talada uuna siiyo aan qaadan doono. Ninkan wuxuu u baahan yahay in cirbado lagu dhufto oo ku hilmaamo qolfahan, sababtoo haddii qolfahan cream lagu bilaabo. Lambarka, okay, furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Korna waa ku yaalaa, waa lambarka ugu hooseeya. Marka waxaan ka codsanaa in walaalkeen dhakhtarka maqaarka la geeyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdeg. Baadiyaa lagu geeyey?
Marka baadiyaa la geeyey.
Kabacdi aa lagu mariyey.
Soodo Jawaanaa la shiday adiga mariyey.
Habasoodii jawaan aa lagu mariyey, waa gartay. Markii markaa isaa noqdeen Xamar lagu soo celiyey, waa gartay.
Iska celiyaa.
Xamar iskaga celiyey, waa gartay. Baadiya ku joogay?
Ya.
Baadiya.
Yar oo abtigee ah aa la geeyey.
Aa iskala joogto.
Oo xaaskiisa la joogay.
Furaha 2019345. U yaryari qofkii soo qoraa. Marka baadiyaa lagu geeyey, waa lagu soo celiyey, waa gartay.
Marka yar yar abtigee.
Rajab Cabdullaahi, haa walaal, lambarka saas waaye: 2019345.
Sax waaye. Haye, baadiyaa lagu geeyey, waa lagu soo celiyey.
Haa, la soo celi. Waxaa la iska celi alaa markaan waa daaweysmay. Markaan markii guriga imaa kuleela ugu furmay, maseexi kari, qaanda iskaga hoqaa korka.
Badar see cuntaa?
Ya.
Badarka see cuntaa?
Waa isku khasbaale.
$5 Cabdullaahi Maxamed Aadan Sayid, kheyr Allah ku siiyo. Shantii dollar waa kaa hayaa oo lambarka hadda aan ka qabtay. Cabdullaahi Axmed Aadan Sayid, kheyr Allah ku siiyo. 5 milyan Allah kaaga dhigo. Haddaad reer leedahan, reerkaaga iyo carruurtaada Allah kuu xafido. Haddaadan lahaynna, Ilaahay kuu sahlo. Haddaad muraad leedahayna, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Qaab walba aa muraad u leedahay ka qabo.
Halo.
Telefon dabaddaa waaye.
Halo.
Asalaamu calaykum. Hello. Taleefonka iyo leefka kala fogeeya, lambar dabaddaa ahaa, aada uga xumahay. Cabdullaahi, lambarkaas shantaas dollar waa kaa hayaa. $2 ayaad ka heshay 19 lambarka u dambeeya, waa mahadsan tahay. Ilaa hadda waxaan hayaa $7, $5 oo Cabdullaahi iisoo diray iyo $2 lambar aan ka helay 19 u dambeeya. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyran, Allah ina xafido. 2 milyan adigana Allah kaaga dhigo insha Allah.
Abshir, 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 xagee kusoo dirayo?
Abshir lambarkaa kusoo diray, lambarkeyga kusoo dire. $2 kale ayaan ka helay lambar 25 u dambeeyo. Ilaa hadda $9 ay soo gaartay taleefonkeyga. Waa mahadsantihiin, waana ku wareejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr Allah ina siiyo. $10 ayaan ka helay lambar 85 u dambeeyo. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu kheyran, waa mahadsan tahay. Lambarka oo u dambeeya 85, $10. Adiga $5 iyo $2 iyo $2 iyo $10, meeqa waay? $19. $19 iyo haya walaha adiga meel ku qor $19.
America aan jooga, Abshir, Abshir oo ku
Abshir, America joogtaa, Allah America kuga xafido, jazaaka Allahu kheyran. Taleefonkeyga kusoo diri kartaa, touch kusoo diri kartaa, Dahabshiila soo dhigi kartaa, Lacagta markaa soo dirtana ila soo xiriir. Lambarkeyga furaha waa 2019345, si aan lacagtaas u xaqiijiyo meeshay gaartay. Cid walba oo ay daawanayso waxaan ka codsanaa, ciddii lacag soo dirto oo habarar lacag usoo dirto waa inay ila soo ogeysiidaa, ay iisoo sheegtaa inay habarar lacag $50 ee taleefkeeda ku tuurtay ama habarar magaceeda oo kusoo diray.
Sakariya Bare Sanay, lambarka sheego.
Sanay, furaha waa 2019345. Koobi adiga furaha 2019345. Furaha 2019345. Furaha 2019345 way ku yeeray. Furaha 545. Marka waxaan ka codsanaa.
Haye, haye, haye.
Asalaamu calaykum. Gudoomiye Ismaaciil waa qof kula hadlaya. Yes, waa aniga Ismaaciil, waa gudoomiye Ismaaciil waa qof kula hadlaya. Suldaan, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamay. Malaaga kusoo salaamto brother, lifekana toosaa ugu jirtaa. Ha brother, maya, gudaha waxma looga qaban weyn. Digfeeraa la geeyey, lacag $2,000 lagu xujeeyey qaraxii markuu dhacay. Ciddiisa ninkaana aabihiis isagoo yar 7 bilood oo ugu dambeysay, hooyadiisna waxaa ugu dambeysay 10 bilood ka hor, waa iskaga tagtay, baadiyaa loo qaaday. Markii dhaqaale duruuf awgeed ayaa dalka wax looga qaban waya, lakin waxaan aaminsanahay dhakhaatiir badan haddii loo geeyo in dalka wax looga qaban karo, ma garata?
Haa walaal, Hormuud waaye lambarkaas, labo lambarka aad sagaashan iyo saddex afartan iyo shan.
Lambarka kalena oo labadaa Ah oo hoos ku qoran, lambarka meesha kore ku qoran anigaa iskale.
Haa walaal, Hormuud waaye, waa kusoo diri kartaa.
Markaa lacagta soo dirto nala soo socodsiiya si aan dhakhtar u geyno wiigan gudihiisa, hadduu Ilah yidhahdo.
Dadka dibadda waxay kusoo diri karaan 2526120100345.
Ka go'ay. Suldaan Dhaqane, Suldaan Dhaqane oo kula soo xiriiri doonaa. Lambarkaas meel ku qoro, Suldaan Dhaqane. Weekendiga ku jiraan, weekendiga markii laga baxo.
Abshir. Abshir, lambarkan iga soo ku dhaqo.
Abshir.
Labo 70.
iyo Laba keliya miya?
Haa, Labo.
Furaha. Soomaali miya?
Haa, Abshir, labo 70.
Labo. 70.
72.
72.
34.
34.
3.
3. Maalintaadi Soomaali maaha.
Lambarkaas iga soo ku dhah.
Soomaali maahan, waa tiri badan.
Dibadda waa, dibadda waa.
Lambarkaaga soo dhamaystir des, lambarkaaga soo dhamaystir oo Abshir, lambarkaaga soo dhamaystir. Kaamiradan si fiican u aado, hoos kaaga aadantay. Abshir, lambarka soo dhamaystir, lambarka soo dhamaystir, waa kaa qaldan yahay. Isagoo dhamaystira noo soo dir si qof Soomaali jooga kuu soo waco camal. Dadka dabadda jira furahay kugu soo gelaya, noo soo wac. Marka Aniga waxay kusoo gelayaan 0025261 furaha Soomaaliya, 0025261 furaha, 2019345 furaha, 2019345 furaha, 2019345.
Si kugu soo galaya.
Marka saas ogow, furaha 2019345. Adeer, ka qaad midida, midida ka qaad kaas.
Maya, maya, maya.
Marka waxaan ka codsanaa videoga noo share gareeya. Mee qofadana daawanaysa videoga?
Dahabshiil haddaan kusoo diri karo.
Yes, Dahabshiil, maasha Allah, maasha Allah. Magacayga Ismaaciil Maxamuud Shidane. Dahabshiil horaa laga siinaya, waa laysoo wacaya, waa laysoo tiraya. Waa xawaalada keliya ugu kalsooni badanaya xawaaladaha kale.
Abshir, lambarkiisa qora, Abshir.
Abshir.
0 0.
Sug, sug. Abshir aan qoranaa, 0 0.
16.
16.
12.
12.
70.
70.
72.
72.
343.
300 43.
43.
Hadda noo gal. Gowracaya. Ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr Allah kusiiyo abow. Dhakhtaraan gelina wiigan gudihiisii. Niyo ninkaan habeenkii ma seexda, qaantu isku xoqaa, qolfaa saar saaran. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo intaan dalka joogo sida ugu dhaqsiyaa badan lacagtaas kasoo aruuri, soona dir saaxiibow, si aan dhakhtar ugu geyno, ma garata? Kheyr Allah kusiiyo Abshir. Ismaaciil Maxamuud, Ismaaciil Maxamuud Shidana waay magacayga.
Ha, anaa kuusoo diraayo, ka seex, anaa lambarkayga message kugu soo diraayo, magacaygu saddexan. Aye, insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Haye abu, kheyr Allah ku siiyo, waa kaaga mahad celinaa xiriirkaaga. Soona dhaqso, soona dhaqso Ilaahay. Haye abo macaan, haye, may waa dadaalna inta nafta nagu jirto. Saxa waaye, waa noocaan abo, waa run, waa noocaan abo, waa noocaan. Waa mahadsantaha abo, waa mahadsantaha. Haye abo macaan, waa kula soo xiriira markaan leefka ka baxana. Waa walaalkay macaani, waa u mahad celinayaa. Maraykan uu joogaa, wuxuu yidhi aniga dhalinyaro badan waxaan isku dayaynaa inaan ninkan wax usoo raadino, sida ugu dhaqsiyaa badanna kula soo xiriiro. Marka waxaan ka codsanaa, waa run, waa qofka mudan maanta in la caawiyo, maaha dadka kale, waa cidda maanta aan waxba haysan. Ninkan waxaad dareemi kartiin intii la geeyey, xaggee lagu geeyey?
Digfeer.
Digfeer. Haye, maxaa lagu yiri Digfeer marka? Iska dhigaa baa mahadsanta.
Wax ma ka qaaban karno. Lacag la iska rabaa 4000 waa daaweynayna. Markaas baadiyaa liigey, waxaa lii mari xabad sooda iyo jabaan.
Haddii Digfeer lacag lagaa bixin lahaa, wax ma lagaa qaban lahaa?
Aa.
Marka waxay dhaheen
Wax lacagaa la iska rabaa, hadii qarashoo rabaa ninkan. Markaa wafti waxay dhahday mahastiya abtigiisa goyna, abtigiisa dhaya.
Baadiyaa lagu geeyey marka.
Aa, jawaan iyo waxaa lii mari xabad soodo.
Waa gar, insha Allah waa caafimaade. Marka waa dareemaysiin walaalayaalow, waxaan ka codsanaa dadkana soo wawacay. Ilaa hadda lacagaha aniga taleefkeyga kusoo dhacay waxaa waaye, suga wax yar, may $3 ku dar, $3 oo intaan taleefka hadda ku hadlaya lasoo tuuray, lambar 69 u dambeeyo, 69 lambar u dambeeyo. Jazaaka Allahu.
Soomaali. Soomaali baa le wiilka lambar ha loo suubiyo, bil walbaa ugu soo tuuraa.
Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, kheyr Allah kusiiyo. Magaciisa ninkaas?
Soomaali, Soomaali.
Soomaali, waxaan rabaa inaad qoraal aad noogu samayso, magacaaga kula soo xiriiri doonaa, telefon waa loo samayn doonaa hadduu Ilaah yirahdo, waana siin doonaa lambarka. Hadda habrirtiisa gacanta ku haysa, ninkan 14 sano jir waaye. Insha Allah lambarna isaga waa la siin doonaa. Maxaa cuntaa maalintii?
Habaryartee waxay cuntay.
Way ku siiyada gacanta ma ku cuntaa mise qaando?
Gacanta.
Ma laabi kartaa gacantaada?
Saamkii dhan malaabi karaa, diifadii malaabi karaa.
Okay, laakiin inta see cunaa? Ah, faraha kusoo qaaday.
Gacanta caadi ma u qaadi kara.
Calaa ma gaarayso, faraha hore lewa.
Intan malaabiso.
Inta ma laamaso. Iskoyskiiyahay waxaa fadhiya dab weynaa fadhiya, waa runtiis, waa faraha waay faraha. Marka waa ujeedin walaalayaalow, videoga noo share gareeya please. Waxaan ka codsanaa ninkaas, waa ujeedin dhibaatada. Horta si fiican ma looga jeedaa? Adaa ujeeday, ma loo jeedaa? Si fiican ma looga jeedaa? Maasha Allah, waa inaa aragtiin. Ma laamaso yiri, ma laamaso. Marka faraha ma kusoo qaaday marka?
Caadi faraha soo qaada.
Okay, faraha labis.
Ewel ma fidsanayni, marka dhux geelaa cunay.
Okay, maxaa cuntay?
Dhux geel.
Dhuxul geel?
Dhux geel.
Dhuux geel ma kuu fidiyey? Wallahi yaa ku siiyey dhuux geelka?
Ya habaryarta ii gad.
Maasha Allah, dhuux geel marka muxuu u daawayaa la yiri?
Ya seedoo jilcinaa.
Wallah awal waa taagnaayeen, hadda waa laabi kartaa. Maasha Allah. Waxay soo saar. Iftiinka kaa guuraya miya? Okay, miya qoraxdaa socota? Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad horta videoga noo share garaysiin. Walaalkeen dad badanaa maanta daawaday oo aad u tiro badan. Waan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed markii waxaanu kale loo soo gudbiyo aad uga dhaqdamaan, laakiin waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan videoga ninkaan sii share garaysiin. Waxaan rabaa markaan liveka damino inaan aragno inay 15,000 ama 40,000 oo qofood ay daawato keliya. Haddaan ka helno 20 qofood oo min $100 xataa, waxaan aaminsanahay ninkaan inuu caafimaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkaan cirbadaha haddii loo qoro waa la seexin karaa habeenkii, cirbadaha haddii loo qoro waa la seexin karaa, kareemna jirkaan la saaro.
Sababtoo ah qolofkan jir kareem cunaya haddii la saaro, isagaa is cunaayo, qolofkaa is cunaayo, isagana cirbad lagu dhufto ma cunayo, marka ma is xoqaayo. Laakiin ninkan hilibkiisa marka maantana waa socdaa, moogtahay, dhiiggiisa waa kuleel, marka hadda ma dareemayo. Hadda ma ku cuncunayso maaha?
Habeenkii qaqowgay cunay.
Habeenka markaas seexato waa kaas. Habeenka markuu dhiiggiisa dhan damo oo kusoo kacsaa, marka ilaan maalintii o dhan wuu socdaa, qoraxuu ku socdaa. Rajo fiican uu leeyahay ninkan, rajo fiican uu leeyahay. Tan waa laami kartaa maaha? Tan waa laamaya bas, waa weli iyada laftigeeda taas uma wada laabi karta. Laakiin taas ma laamayso. Xididkan inta waxaa ka haysta saas waa aadi. Xididkii waxaa haysta qolofkaasa haysta oo ku dhegan yahay. Kan dhan waa laga fuji karaa haddii dhakhtar la geeyo. Ninkan waxaan haddaan dadaalno, ninkan wax badanaan ka qaban karnaa. Walaalayaalow, dadkiina soo caawinayay videoga, waxaan ka codsanaa inaan ninkan sida wiilka haddana soo wacay Maraykanka jooga, labadii qofood lambarada naga qoranayay, kuwii maamada dad baa kusoo wacay, adiga kii ay dhiibeysa maaha. Waxaan ka codsanaa inaad soo wacdiin, waxaan ka codsanaa inaad nala soo xiriirtiin, please. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u caddaynaa ninkan walaalkeena. Hooyo Soomaaliyeed maalinood leefka aan gelinay, hal hooyo Switzerland joogta intay soo wacday tiri lacag soo dirtay, tiri: "Ismaaciil oo ku baryaa, lacagtaas $50 ii gee una duceeya." Hooyadaas lacagta kuu soo dirtay muraaday leedahay, u duceeyaadi, kheyr Allah ku siiyo ku yiri. Waxay jeceshahayna
Khayr Allah ku siiyo.
Waxay jeceshahayna Allah kuu Ilaah kuu sahlo.
Ilaah kuu sahlo.
Dadka badan oo iyakana hadda wax kuu soo dirayana, iyakana muraada leeyihiin.
Muraadkood Allah sahlo.
Muraadkiina Allah inii wada sahlo. Kuwa inii soo diraayo, kuwa hadda wax kuu ballan qaada waaya.
Ilaah iga soo qaado.
Ilaahay iyakana iga soo qaado. Kuwa kuu soo diray iyo kuwaan hadda telefoon kugu soo diray iyo wax dhan.
Muraadkood Allah sahlo.
Muraadkiina Allah sahlo. Waa kaas walaalayaal, waxaan ka codsanaa, please and please, inaad ninkaan walaalkeen dhakhtar aan geyno. Habeenkii ma seexdo, waana dhibaato. Ninkaan mana dhiman mana noola. Adduunka qofkaasa ugu xun wallahi. Ninkaan haddii lugka go'i leed, hal lug haddii ka go'i leed oo intaan u ficnaan leed, habiyo ahaan lahaa, sababtaa waa socon lahaa. Lugtaasna Allah ka qaatay, mogti in Allah siiyey. Laakiin ninkan waxa waaye jirka dhan dhabarkii waa ka guban yahay, dhegtii fiir. Isaga dhan waa shabaq. Dhegta fiir intay leekaatay, dheg kalaa dul fuusha dhegtii. Day fiir, waa kaas day. Xusulkiina waa dhamaadaba, kan waa dhamaaday, qolofaa saaran, qolof waxaan waa qolof.
Maqaarkiisa rasmi ka taabo. Midkaas gudaha taabo.
Maqaarkiisa waa kan.
Kale, midkan gacanta kale, gacantaas kale taabo.
Tee?
Midaas kale, haa.
Kana?
Sare wareeji.
Tan?
Haa.
Maqaarkii saxda waa kaas. Maqaar kalaa dul fuulay, maqaar kalaa dul fuulay meesha adaa xoqay maa. Marka waa ujeediin, maqaarkii saxda waa kaas.
Dhinacan uga Dhinacan kale uga gacanta, haa.
Ya. Maqaarkiisa waa kaas, fiiri inta oo ay noqotay, qolof kalaa dul fuulay, maqaarkii maqaar kalaa dul fuulay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal, ninkan si ugu dhaqsiyaa badan in Doctor Dufle iyo loo geeyo iyo doctoorka maxaa la dhahay maqaarka in la raadiyo, meel walba uu joogo lagu geeyo waay. Macnaha markaad lacag haysato qofka lagu daaweynaya. Doctoorka wuxuu ku leeyahay aniga waxaan qaabilsanayn maxaa la dhahay maqaarka. Markaa u tagto isaga kuu sheegayo qofkan kiim dhibka haysta. Markaa u sheegto xataa wuxuu ku leeyahay ninkan cirbadaa lagu dhufanaa, habeen dambe isxoqayo. Ninkan hadduu isxoqin jirkan xataa waa ka fiicnaan karaa mao, laakiin dhibaatada xoqida ku haysaa. Ma qubaysataa?
Haa, hadda.
Caadi biyaas ku shubtaa?
Habeen kasta waa qabaystaa.
Waysaa habeen walba. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad videogan share garaysiin. Dad cusubaa gadaal ka yimid aan umalaynaa.
Maamada magaceeda noo sheegaa lagu dhahaa, habaryartiisa.
Habar magaceeda waxaa lahaa Maryan Maxamed Xasan. Meesha ku qoran yahay Maryan Maxamed Xasan. Lambarkeeda waa 9949603. Meesha ku yaallaa waa inaad gurma deg dega la gaartiin. Please, waxaan ka codsanaa maamada waxaa kusoo dirtiin, aniga waxaan kusoo dirnaa waa iskaasheenaa. Ninkaan insha Allah dhakhtaraan geen doona hadduu Ilaah yihahdo. Walaalkeyn isoo wacay oo hadda aan lambarkeyga ka wacay, wuxuu noo ballan qaaday inuu lacaga soo raadin doona, rag dhalinyaraan u geli doona. Waa dadka mudan in la caawiyo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa dadka mudan. Sababtoo ah ninkaan intii Digfeer la geeyey ayaa lii ninkaan wax u qaban karnaa. Nasiib xumadana haysata fiiri, waa isbitaalkii dalkeenii oo madaxweynaha Turkiga noo dhisay ayaa lacagna laka raba, lacagna laka sii rabaa. Madaxdeena kuma fakerin war Turkiya noo dhisee isbitaalkaane madax caalamiya intaan keensano inayna caawiyaan. Maxaa noo diiday dadka danyartaa oo sida ninkaan oo kalea in lagu caawiyo? Maxaa diiday aan waxba haysan?
Ninkii wax haysta waaba haystaaye, already waaba la baxaaye. Ninkii wax haysta oo maanta wiilkiisi nin lacag haysta 2000 haddii lo waa bixina, maa 3000 oo bixina hadduu rabo inuu si wiilkiisa caafimaad u helo. Laakiin qofka aan haysan in dowladda ay tiraahdo hala caawiyo, maxaa diiday? Maxaa diiday taas? Arrintaas maxaa diiday in madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaarehena ay ka hadlaan? Maxaa diiday inay dhahaan Turkiga isbitaalkiisa in lagu caawiyo? Ninkan markii la geeyey la yiri waxaa laga qaban karaa, in la yidhahdo $2,000 hala keeno iyo $3,000. War ninkaan maba haystabe, $50 ma haystay, maxaa 2000 iyo 3000 ah? Waa qofka mudan in lagu caawiyo dalkeena. Marka see dadka qofka ku haminaya maanta magaalada Muqdisho inay nabad tahay, dadkaasaan u sheegaa. Qofka qurbaha jooga ama dadka Africa jooga, waxaa inii sheegaa dalkeena dowladnimadiisa wax hortaagan waa waxaas. Madaxweyne Turkiya noo dhis, madaxweyne Turki. Markaasaa waxaa yimid niman Turkiyiina, waxay leeyihiin anaga lacagan ku rabnaa meeshaan. Sidee madaxweyne dhan oo dalaa noogu deeqabe? Wadamadan kale, Kenya iyo isbitaalada laga dhiso, dadkooda free u yihiin, dadka ajaanibka maahe.
Maxamed Xuseen Dahabshiilaa rabaa inaan kusoo diro ku dhahay.
Waa ugu soo diri kartaa, waa xawaaladaha ugu fiican Dahabshiil, waa xawaaladaha ugu fiican. Ku soo dir, markaad soo dirtana noo soo sheegna, soo wac lamarkeena kor ku yaala. Waa xawaalada ugu fiican oo Dahabshiil laga heli karo. Ilaa hadda xawaalada gabar shalay lacag kusoo dirtay oo islaan waayeelay usoo dirtay, ilaa hadda waa wacay, ilaa hadda waa wacay. Walaashii hadday daawatan, waxaan leeyahay dadkaas lacagaha u dirta kasoo cesho. Waxaas xawaalada maaha. Xawaalada waxaa jira NGO dadka lacagahooda iska haysta. Marka dadka noocaas kale lacagaha noogu soo dirana, Taaj ama EVC ama Dahabshiil noogu soo dira. Naga Dahabshiil isku qabiil xataa manihin, laakiin waxaan aaminsanahay inay xawaalad saxa tahay. Runta dadka way dhibtaa moogta. Dahabshiil waa xawaalad saxa oo waxa ugu dirto aad walahi ka helaysa. Waxaan xawaaladahan kale huddo iyo lagu leeyahay iyo Express maba naqaanabe. War qofka lacagta qof kuu soo diray markaa weydiisa aad tiraa war yaa tahay, hebel hebel yaa lacag kuu soo diray, heblaayo, in laguu soo tuuro ma ima waa lagu leeyahay. Haddana maxaa iga soo wacani? Xagee kugu imaana? Ma kaaraana kugu imaana mise xoolaha? Marka qofkii xawaalo soo diraayo, war Taaj iyo EVC noogu soo dir. Taleefonka xawaaladaa tagto waxaad tirahdaa lambarkan lacagta ku tuurna, xilkaama saarnee. Lambarka habar waa 9949603. Keygana waa 2019345.
Amaana caadi soo maahan ku dhahay.
Ammaano caadi maa, brother. Adiga hadday caadi ku tahay, anaga caadi nooma. Waxaan xawaalad Dahabshiil ahayn ani caadi ma hadda inii sheega. Xawaalad Dahabshiil maayo, wax kaloo caadi ah mal. Waa isku wareernay dadkii masaakiintii. Haddaa lacagtaa laan ku dhahay oo lasoo diray Arbacadii shalay, intay soo waceen dhehen waan soo dirnaa, ilaa haddana ma soo dirin. Hooyo masaakiina soo dirtay oo kasoo dirtay Masar, ilaa hadda ma lahay lacagahaas. Marka waxaan ka codsanaa qofkii lacag soo dirsanayo, xawaalada intaa tagto waxaa tiraa Taaj, Taaj ugu dirta. Taaj maaya hadduu ku dhaw iska dhaaf ee Dahabshiil iyo xawaalad kala raadso. Waxaa waaye waa lugooyo, Bakaaray ku taallaa. Waxaa waaye shaqo badan iyo dhibaato badan, waa xiran tahay, lama hayo, lama imaan. Waa kusoo telefonaa wacay, waxaa leedahay lacagta waa lagu soo diray, sugaa lagu leeyahay. Xawaaladahaas kale waa xawaalad NGO, xawaalad professionala waa Remote iyo Dahabshiil. Remote Touch toosa kugu soo diray, Touch toosa kugu soo diray. Marka lacagta telefonka kusoo dira hooyadaas masaakiinta ee meesha fog degan. Xawaaladu uma aadi karto suuqa Bakaare, anigana Bakaare maba aadi kara. Markaa runta inii sheego, marka wadooyinkaa xirmaaya, qaraxa dhici kara, qofaa meel lagu dili karaa, waddadii way xirmaanay. Marka iyaga laftigooda waa iska xirnaayan, waa iska tegayan, ma fahamta? Marka wiilkan masaakiinka ciddi wax ugu deeqasow nala soo xiriir si aan dadkan masaakiinta wax u gaarsiino. Waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka i daawanaya hadda inaad videoga ii share garaysiin. Walaalkeen waa waxaan caawinayno hooyo Soomaaliyeed Switzerland degana shala soo dirtay 50kii dollarna waa kaas. Hooyo magacayga sheeganay tiri, Allah ku xafido. Waa run, sadaqada waa la qariyaa. Waa kaas, isagaan farta ka saaray, isagaa haysta lacagtaas. Waana weydii kartiin. Maxaa haystaa?
$50.
Farta makaa saarano. Hooyaa kuusoo dhiibtay lacagtaas Switzerland lagaa soo diray, hayso. Lacagaan hadda taleefonka lagugu soo tuurayna habarna hadda kugu tuuraa, midaan lasoo diraayan waa la keenaa insha Allah. Waxay noqotaba ilaahu ay noqotaa $100ba, wixii lagugu qaban karaa lagugu qabanaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Caafimaada muhiima, haddii daawooyin laguu soo qorayo, kiniyaal laguu soo qorayo, kareem laguu soo qorayo, waxa ay ku goysaa lagugu qabanaa. Ummadaas Soomaaliyeed ee ku daawanaysana waxaan ku weydiinay inay ku caawiyaan. Waxaa inay sheegaan ninkaas waxaa usoo dirtin, aniga Ismaaciil ahaan waan soo guddoonsiina, $1 kama reebanayo, $50 waaye. Aniga halkan waxaan ku imid baawuraac, haddana baawuraacan ku noqona, mana ka goosan. Marka qofkii ninkaas masaakiinka wax ku sadaqeynayo soo siiso, iyadoo isku dhegan aan kufarta kaaga saarana. Waxaan ka rabnaa anaka male, kama reebeen. Hadda dadaa lacaga usoo turtuuray, $2, $3, $10. Habartiisa hadda taleefkiisa ugu wareejinana, waxay u noqoto lacagahaas iyo kuwa nala soo xiriiray iyo kuwa nala soo xiriiri doonaba. Walaalkan gurma deg deg u baahan yahay. Isniin laga bilaabo in dhakhtar la geeyo waayo.
Isniin laga bilaabo ummad Soomaaliyeed uu helay ninkan. Waxaan rabnaa inaan dhakhtar geyno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa geenana hadduu Ilaah yirahdo. Oo ku hami weynahay in walaalkeen caafimaad adduun iyo aakhirana waa inii ducayn doonaa. Soo saas maaha? Dadkii caawiya ninkaas walaalkeen maanta waa dadka mudan in la caawiyo. Waa ninaan ehleysan. Waxaa baxsatana Ilaahay dartiisa u baxsatay, Ilaahay dartiisaana ninkaasa u daaweysay. Ilaahaana kaasii doono waxaa jeceshaan Ilaah ku siin doona. Haddaad awlaad sugaysay, haddaad guur sugaysay, haddaad sharci sugaysay, haddii hooyadaa iyo aabbahaa dhintay aa wax u baxsanayso, waa ninay ku baxdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, isbitaal intii la geeyey aa duruuf awgiis isagoo u baahan maanta in la daaweey aal celiyaa baadii la iska geeyey. Wax ka xun male. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalkeeni waa la haystaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in aan waxba laynka dhadhicinin. Waa isbitaalkii uu Turkiga noo dhisay ayaa lacag qofka waraa albaabka markaa gela $1 bixiyaa lagu leeyahay. Waxaa la rabay xataa waraa nin diyaar oo $1 inaan bixiyo waa haystaa, Ilaahay sii. Laakiin ninkan masaakiinka aan haysan, waxaa la rabaa markii la geeyo oo la ogaado in la yirahdo ninkan wax ma haysto, waxaa la rabaa in frontier loogu shaqeeyo, in la daaweeyo ayuu mudan yahay, in la daaweeyo ayuu mudan yahay. Dalkiisii ayuu wax ku gaaray. Sabab baa lagu qarxiyey. Adeer, maxartaa wax hadday rabto usoo bixiyo, hadday qolka rabto laga wareejinaa sheeg. Waxaan ka codsanaa kan miska biyaan ku shubana. Iska cab adiga ilaa maanta iska cabay, waa daalnimay ma ogido. Waxaan ka codsanaa in ninkaas masaakiinka aad soo caawisiin. Maanta waa nin mudan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Inta qof la caawiyo, qofka inta ugu mudan waayo, in ninka ugu mudan waayo. Isbitaal dhanaa intii la geeya laga celiyay dhaqaal la-aan awgiis, baadiyaa la iska geeyey, baadiyaa lagu kaxiyey. Maxaa lagu soo mariyey marka?
Xabad soodi iyo jawaana lii maray, wax kale ma ku heleyna.
Waad dareemi kartiin, ugu celi.
Xabad soodi iyo jawaana lii maray, wax kale kuma heli karna alaabteena haysata.
Okay, marka maxaa dhacay oo cidda wax lacaga oo?
Lacag ma haysan, markaasay goofafka jireen oogada soo guuraya.
Aabaha garoonka ugu dambeysay?
Aabe maba kasaabi haddoo iga hor imaada.
Waa gartay. Hooyada laakiin waa kasee?
Leedahay.
Xaggee jirta hadda hooyo?
Kismaayo.
Maxay ka doontay?
Ya.
Maxay ka doontay?
Dhulaa loo gaday inta lacag khayr oo jaafi.
Ah, xaggii iska aad. Waa gartay. Nin kale maa qaba?
Ya, adeerkeygaa qabo.
Okay, carruur kale ma u dhashay?
Yaha.
Okay, baadi xaggaas Kismaayo iska aad. Ada marka habartaa la
Xagga kuleelo waa dhahay iska jooga. Habaryarteena.
Xaggaad kuleel waa ma aadi karti. Marka waa maqlisiin walaalayaal, ninkaas maanta dhakhtar la-aan ayaa looga baxshay isbitaal Digfeer maalintii qaraxi magaalada Muqdisho oo ka dhacay. Lacag ma haysto, naga kaxeeyaa leeyi. Naxariis la-aan inay meesha taala inii sheega. Isbitaalka laga bixiyay, sariirtana loo faaruqiyo, baadiyaa la iska geeyey. Wax ka xun male adduunka, wax ka xun male. Maanta ninkaas dhibkaas maanta ma haysan lahayn. War qofka bini aadanka ma la waayey dad oo yiraahda xataa war ninkan, war nin masaakiin wax ma haystay, iska daaweeye walaalayaalow. Dhulkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay. Haddaad leedahay daawada, ninkan dhulkuu leeyahay. Aaway ninkan dadkii u doodi lahaa? Aaway madaxdii? Aaway guddoomiyihii gobolka? Aaway sheeg wasiirka caafimaadka? Aaway ee loo waa la iska magacaabaa wasiir caafimaad? Maba weligay ma arkaysa wasiir caafimaad oo la magacaabay oo dad masaakiina caawinaya noloshiin maaragtay. Ninka in weydiinaya wasiir caafimaad ama wasiir isheeg maxaa la dhahayay ama guddoomiye gobol oo qof masaakiina qaada, xaggee ku aragteen aan taabid ahayn? Ma jiro. Mana umalaynaya inay aan heli doono, because sababtoo ah Soomaaliya looma rabo qof bini aadan oo wax qabanaya. Nin waddankan waxaa la rabaa nin dhaqaalo dadka ku bixinaya. Ninkaan haddii guddoomiyaha gobolka loo geeyo, iga kaxeeyo ku leeyahy qofkaas. Marka ma dooran karnaa? Ilaah ka baqan ma qaba. War aniga ninkaan meelahaas geeya, dad caawiya aan loo raadiyo. Wuxuu awoodaa in diyaaradda magaalada Muqdisho laga qaado, waraaqad loo qoro, waraaqad keliya, waraaqaday dadka inay xanuunsan yihiin inii sheegaa. Waraaqada intii loo qoro, warqadda Turkiya xataa maaha, ninkan dibadda maaha. Warqaduu qoraa guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaabadu ku dhufana, wuxuu leeyahy qaad, ciidanaa qaadayo, Turkiya la geena, waxaa leeyahay ninkan daaweeye. Ma diidi karaan. Hadday diidaan, 24 saac gudahood albaabka iskugu xiraa. Awooddaasuu leeyahy guddoomiyaha gobolka, awooddaasuu leeyahy, laakiin ma haysto. Waxa waaye baasha hadday hoos ka qorunto maskaxda kama fiyabaanayso. Waxaa la shaqeeya dhanaa qashina, aan runtaa inii sheega, waxaa la shaqeeya dhanaa qashina. Qof maanta awoodo ama dhihi karo warniyow maanta sumcad iyo sharaf warniyow dadka waxaa moodaa la magacaabayo, maba aaminsanaba in dadkan loo magacaabayo. Maanta haddii la keeno guddoomiyaal cusub, waxaad arkaya degmo kaba soo qaado kale, Kaxshiiqaalo kale guddoomiyaha loo magacaaba.
War maba u tegaayo buushashkii iyo dadkii masaakiina maba tegaayo. Wuxuu dadka gaajadaysa wuxuu ku mashquulaa inuu gaari laba shiree gado, inuu hotel ku degi lahaa, in isagii carruurtiisa meesha degi lahaa ku mashquulaa dalkaas. War qofkaan masaakiinka ayaa wax u qabanaya? Ninkaan masaakiinka cidda wax u qabanaysa aaway? Aan isweydiinay. Ilaahay dartiis ninkaas maanta ummad Soomaaliyeed u haystaa, maanta ma haysto madaxe, ummad Soomaaliyeed u haystaaye aan caawino. Maanta ininku inii baahan yahay, maanta ininku inii baahan yahay. Waxaan ka codsanaa fiidowgaas maanta inuu noqdo fiidowgii ugu dambeeyey uguna caafimaad. Waxaan rabaa in lacag badan intay soo gaaraan dhakhtar aan geyno. Haddii kale aniga video maalin labaadna waa gelinaa, maalin kalena waa imaana waa gelinaa, sababtoo ah ninkaan aniga haddaan $400 xataa u helo inaan cirbado ugu gada aan isku daya, cirbada xataa inaan ugu gado, sababtoo ah oo kaalmaati ninkaas waxba mootariso, waxba mootariso. Kontonkaas dollar hooya usoo dirtay. Waxaan leeyahay muraadkaaga Allah kuu sahlo, muraadkaaga Allah kuu sahlo, laakiin waxba matariso. Magaalada Muqdisho waxba kama aha, laakiin iyada waxay u baxsatay in xataa kaalmaati kiniiniyaal loogu sii gado, kiniiniyaal oo hurdo. Ninkaan ma seexda habeenka dhan, ma seexdo. Qof maanta oo dhan niqaando isku xoqaya, waa is dhaawacaya, waa isdilaya. Laakiin hadda caymashuu leeyahay, jirkaan qolof waaye, waa la daaweynaya, kareemaa la marinaya, cirbadaa lagu dhufanaya, dhowr beri kabacdi qolofkaa ka daadanaya.
Cabdiweli loo xagga lagala soo xiriirayo ku dhahay.
Cabdiweli waa habartiisna waa kala soo xiriiri kartaa oo lambarkeeda 9 yahay, 94 96 03. Habartiis maryana wadata. Anigana furahayga waa 2019345. Facebook xataa waa kala soo xiriiri kartaa, brother. Ninkaan ciddii rabta inay wax siido Facebook xataa iga soo wici kartaa, oo markaan live ka baxo u dhihi karaa niyo ninkaasaan ahay, meeshaasaan joogaa, meeshaasaan lacagta kusoo dira. Waa ila soo xiriiri kartaa, brother. Ninkii raba inuu wax baxsado wax waa baxsan karaaye. Walaalkeen iyosan nagu noqon Xamaruu joogaa, daawana waa waaye, baadiyaa laga soo celiyey, wax ma kuu qaban karnaa layiri. Malmalaado iyo maxaa lagu soo mariyey? Xabsoodo iyo
Xabadsoodi iyo jawaan oo kabab oo jaadka.
Jawaan,
Jawaanka la gubaayo qanjaadka.
Muxuu yahay kaas?
Qanjaadka oo la shido.
Waa la gubaa Boobagtaa lagu shuba.
Ha, waa la gubaa miya? Okay, bas kaasaa lagu soo mariyey. War xamartaada aadaa lagu yiri. Waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin walaalayaalow, waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin. Please and please.
Meel lagala xiriiri sheegaa lagu dhahay.
Waxaa kala soo xiriiri kartaa habrartiis oo lambarkeeda kor ku yaalo. Waxaa kala soo xiriiri kartaa, anaa igala soo xiriiri kartaa habrartiis. Waxaa ka wici kartaa lambarka 9949603. Aniga oo Ismaaciil waxay kala soo xiriiri kartaa oo Facebook iska leh, furaha 2019345. Facebook aa iga soo wici kartaa. Marka meelaha kale xiriirta ma weysanid. Hadduu Ilaahay ninkan haddaa wax siinaysiin, ciddii $2 maanta, $2, $3 loo soo tuuraya, $10 qofaa usoo tuuray, khayr Allaha siiyo. Ilahay 10 milyan ha kaaga dhigo. Magaalada Muqdisho jooga. Sadaqada hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba ma gasho yaraan iyo weynaan. Haddaad 1000 bixiso iyo haddaad $1 bixiso waa isku mid. Sadaqa sadaqa le waay. Lama dhihin kunka sadaqo, sadaqooyin lama dhihin. Sadaqo sadaqo. $1000 baxsata waa sadaqaysta, $1 baxsata waa sadaqaysta. Marka sadaqo yaraan iyo weynaan ma leh. Walaalkeen aan caawino, walaalkeen aan caawino. Mee qofadana daawanaysa?
Furaha soo Furaha lamarku celi.
Video. Furaha maamada, furaha 9. Horta lambarka Soomaaliya in kaga bilaaba 002526 waa lambarka furaha Soomaaliya lagu soo galo. Furaha waa 9949603. Maamada, lambarka maamada waay furaha 9949603. Maamada waa toofudeed. Aniga marka lambarkeyga furaha 2019345. Facebookana waa iga soo wici kartaa, waana igala soo xiriiri kartiin. Hooyadaasba ma aqoon, Facebooka iga soo wacday, wallahi aan aqoon, Switzerland degan tahay. $50 aan kuu soo diray Ismaaciil, wiilkaas xanuunsan iigu geeyay tiri. Waxaan u ballan qaaday inaan magaceeda sheegin, laakiin lacagta ay arki doonto, sababtoo ah waxaa ku jirta sharafteyda, waxaa ku jirta magaceyga iyo sumcaddeyda iyo aaminaadeyda ku jirta. Qofka waxaa rabaa inuu aamino inaan u geeyo $50kii. Waxaan rabaa qof 500.
Cabdiweli Loof, 00252699499603, saas miyaa lagu dhahay?
Saas waaye. Furaha 9 leh.
0025269949603.
Maya, ku celi. 0025261 waay dheh. 0025261 waa furaha Soomaaliya.
Halaa ka tagtay ee Cabdiweli.
Halaa ka tagtay. Ku soo celi Cabdiweli, halaa ka tagtay. 0025261 waa lambarka Soomaaliya lagu soo galo.
Halkaa ka tagtay.
Halkaa ka tagtay. Marka furaheeda waxaa ka bilaabanayaa 9949603. Marka sidaas waaye, waa mahadsantahay. 002526 waa furaha Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa walaalkeenna soo caawisiin. Waxaan ka codsanaa walaalkeenna gurma deg deg oo fidino. Please and please. Meeqo fadana daawanaya?
244.
244. Ilaahay ajri xasanaan ka siiyo. 244-taasan daawanaysa. Waxaan leeyahay waa dad badan oo hadda gadaal kasoo gala ku jira umalaynaa. Ugu soo celi meesha, usoo dhawey ninkan biyaha iska dhig, kusoo celi. Xaggee dhibaatadan kaa soo gaartay?
Zoobe.
Because waxaan aaminsanahay dadka hadda gadaal kasoo galaya videoga inaysan ninkaan la socon. Ninkaan qaraxii Soobe ayaa dhibaatadan kasoo gaartay. Marka waxaan rabnaa inaan waraysidatiin meeshuu idinka soo gaaray, meeshuu kala kulmay dhibaatadan inaan weydiino. Dhibaatadan xaggee kala kulantay?
Zoobe aa la kulmay.
Soobaa kala kulmay. Soobe markaa kala kulmaysay, waddamaa maraysay?
Maya, maqaayaddaa ku jira, maqaayaddaa ka shaqeysan, hooyada u shaqeysana.
Maqaayad maa ka shaqaynaysa adiga? Maqaayadaaba adi maalintaas maa ka shaqaynaysa mise maqaayadaaba caadi uga shaqayn jirtay?
Waa ka shaqeynaya, caadi aa shaqeyn jira.
Waa gartay. Maxaa
Shaaxa kari jira. Shaaha markii karina, qaraxana soo dhacay, guryahan soo dumay. Marka gobol dawaa kusoo dhacay meesha, sangaasta nuu kacay marka.
Marka maqaayadda xay ku taallaa?
Isgooska Soobe.
Iskooska Soobe, maasha Allah. Iskooska Soobay saaran tahay. Marka qaraxa meeshu ka dhacay iyo maqaayadiina waa iska soo horjeedaa.
Kusoo dhaweedaa.
Qarax markuu dhac Ka hadda la dhisaya, ha, waa ark.
Dabaq hadda la dhisaayo.
Marka qarax markuu dhacay waxaa inii soo galay dabkii.
Dabkaanaa soo gala marka.
Bes dabkii maa kugu dhegi mise adiga dabkii maqaay gaaskii maqaayadda samgaaska?
Gaaska anuu kacay.
Gaaskaa kugu kacay, guriga kugu soo dumay marka. Dhowr saacadood marka meesha ku hoos jirta.
Yarar ambalaasta, laba wiil ambalaas ku jira.
Aa, hoos kaa helay.
Aan la soo bixiyay anoo khaylinay, aa dhagax yarna laga qaaday.
Ninkan isagoo gubanaya ayuu hoos galay qaraxii Soobe. Marka gurigiina waa ku dumay, maqaayadda waa ku duntay. Niman gurmadka degdega ee ambalaasyada, Ilaahay ajri xasana ha siiyo. Nimankaas waa niman magaalada Muqdisho haddadaan laftigeeda dhaawacay sii wadeen. Marka waa niman keliya hadda magaalada kusoo kordhiyey gurmad degdega. Waxa waaye iyakaa isxilqaaman, dhalinyaro badanaa ka shaqeysa oo caafimaad bartay, dalkooday ka shaqeeyaan, filtri uga shaqeeyaan. Ilaahay ajri xasana ha siiyo. Nimankaas ayaa kasoo saaray dhagax hoostiisa ninkan. Dadkii dhagaxyada laga soo saaray ayuu kamid ahaa. Adoo qaylinaya.
Anoo qaylinaya laga soo bixiyay.
Haddii lagu arki lahayn meesha ku dhiman lahayd.
Arki lahayn waa geeriyoo lahaa.
Meesha ku dhiman lahayd. Labadaas ninaa ku aragtay marka, see kugu arkeen marka?
Anoo qaylinaya gacanta u taagay, iga bixiyaa dhahay, markaasay iga soo.
Codkaaga maqleen.
Haa.
Waa gartay. Laakiin meesha ku jirtay dhan oo shaah wixii dhan waa kugu gubteen.
Haa.
Gaaskiiniyaa kacay waa kaas.
Caraa lagu damiyey marka.
Adiga cara lagugu damiyey, biyo ma la waayay?
Biyo ma lagu dami karo.
Ha, biyo ma lagu dami karaa leeyahay.
Maash.
Waa gartay.
Caraa lagu damiyey.
Adiga marka caradiyaa lagugu shubay oo meesha taallay.
Haa, isgoyska.
Iskooska tiyaa lagugu shubay. Marka maxaa la yidhi marka biyaha haddii lagugu shubo?
Waa sii kacay.
Way sii kaceen.
Sii kacaa.
Waa gartay. Wax kaloo lagugu damiyey ma la waayay?
Dab cara le lagu damiyey.
Baashi ma lahayn miya oo maqaayadda ma inii oolin tii dabka qofka daminaysa?
May.
Oo maqaayadda haddii gubata xataa wax looga hortago ma lahayn?
May.
Marka dadkeen halkaas ku nool yihiin.
Maxamed Xuseen, lambarka sheeg.
Lambarkee sheeganaa? Lambarkeyga labada lambar. Lambarka habartiis waxaa waaye furaha 901, furaha 9949603. Waa habarirtiis, hooyiis la dhaltay ayaa hadda ula jooga, iskala nool yahay oo gacanta ku haysa. Marka waxaan ka codsanaa inaad caawisiin. Live aan ku jiraa by live.
Ya.
Live aan ku jiraa by live.
14 jir waa.
Muscab maa lagu kala jira mise Muscab cunug ala ku dhuftay?
Korka dhan waa ilaa fiiraha.
Aye, waa ani waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Marka waxaan ka codsanaa Lambarkeyga furaha waa 20190 iyo kusoo wacay.
Lambarka lambarka.
Gabar waa.
Maxay tiri?
Wiilka 14 jir miyaa kiisa haa.
Lambarka Soomaaliya miya? Furaha waa 2019345. Xabrar gadaashay fadhidaa. Lambarka xabrar xataa dadaa wacaya. Marka furaha waa 2019345. Magaceygana waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Maamada Maryan Maxamed Xasan aan lahaa waa gadaasheeda fadhisaa. Furaheeda waa 9949603. Anigaa xifdiyey saan u akrinay. Marka waxaan ka codsanaa ninkan gurma deg deg u baahan yahay. Laga bilaabo Isniinta ninkaan caafimaad inaan geyna u baahannahay. Ilaahay labadaas maalin Axadda, maanta oo Sabdiya iyo beriyo Axada, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu ninkaan caafimaad uu sii ahaado. Laakiin insha Allah Isniinta waxaan rajeynaynaa.
Furaha 2014395. Haa walaal, saas waaye.
Saas waaye, waa mahadsantahay. Yaa qofka soo qoray?
Last Queen.
Last Queen, waa mahadsantahay walaashay macaanto, kheyr Allah ku siiyo.
Marka waxaan ka codsanaa ninkan gurma deg deg u baahan yahay walaalkeen. Aniga maalilowda meesha kula kulmay, maantana waxaa i keenay maalilowda waa waayey inaan live geliyaan rabay oo dadka masaakiinta u weydiiyo. Marka hooyo kaloo Switzerland deganaa lacag $50 iisoo dirtay. Waxay tiri: "Hooyo macaano, wiilka igu gee, magaciigana ha sheegin, kheyr Allaha ku siiyo." Marka waa mahadsan tahay ire, laakiin anigaa gartay inaan mar labaad live geliyo oo lacagtan kuma filna inaan dadka ummadda Soomaalida wax u weydiiyo. Marka adiga qaraxa markuu dhacay ka hor aad tagtay maqaayadda? Meeqa saac maqaayadda aad ka shaqayn jirtay?
4 saac malaa ka baxay.
Ya?
4 saac malaa ka baxay. Marka qaraxaanaa la kulmay anigoo maqaayadda ku jiro. Marka waxaa anoo shaah karina oo caleenta ku shubo.
Soo gala, soo gala, waa ka wareeji lacag wareeji. Adeer, soo gala. Ay.
Marka anoo shaah karinaya holac kacay, dawaa soo gal meesha maqaayadda nuguntay.
Sax.
Muslimiin marka.
Meeqa saac maqaayadda, meeqa saac tagtay?
Anaa 4 saac tagay.
4 saac soo.
Maxamed Milano inta lacagta lagu soo diraayo ku dhahay xawaalad.
Xawaalad iyo tale, xawaalad Dahabshiila kusoo diri kartaa, brother. Touch haddii kale touch xawaaladaa u tegay oo xawaaladaa tegay, waxaa leedahay qofkaas lacagtaas igu dir, taleefonkiisana ugu tuur. Taleefonka Habrar waxaa waaye furaha 9949603. Habraraa wadata. Aniga kaygana Ismaaciil ahaan oo hadda kula hadlayo, furaha waa 2019345. Touch aa noogu soo tuuri kartiin. Haddaa xawaalad noogu soo dirayna, Dahabshiil noogu soo diray. Walaalayaal, xawaaladihii kale waa dhibsanay, been maynii sheegana mogta. Ciddii xawaalad u tahay ininkay inii tahay, laakiin aniga xawaaladaas waa dhibsaday. Xawaaladihii kale lacag ilaa hadda oo Arbacada lasoo diray ma hayo oo hooyo masaakiin loo soo diray. Marka waxaan ka codsanaa, isheegada anaa sheegaya.
Xawaalada markay sheego xawaalada.
Xawaaladaa soo diray, Dahabshiil noogu soo diray. Qof walbo imaqlaaya, xawaalada Dahabshiil aan ku qanacsannahay. Iyadaa waxaa keenaya sababtaa meel walba branchiya leedahay. Kuwa kale Bakaaro waa iska xiran yihiin. Markaa aadid waa baxe, juudiya ku bixine, markaa tagto waa xiran tahay. Lambaraa waa cibrada meelaha aduu ku leeyahay. Daasna xawaalad taas, xawaaladda waxaa la rabaa inuu qofka joogo waqti ay furan tahay, dadka ay shaqeynayaan. Waa xawaalada keliya ilaa caawintii dadka masaakiinta lacagaha lagu soo diri jiray Dahabshiilaheed. Touch ugu soo diri kartiin, please and please. Waxaan ka codsanaa wiilkaas gurmad deg dega. Marka sheekadii noo socotay, usoo dhawey taleefonka. Marka 4 saac.
Aa ka baxay marka. Qaraxaanaa la kulmay. Qaraxa.
Meeqa saac inta ka baxday?
Ya?
Meeqa saac?
3 saac ka baxay.
3 saac.
4 saac xagga tegey. 4 saac markii tegey, qaraxaanaa la kulmay.
Maxaa ku tegi jirtay?
Ya.
Luga?
Baabuura ku tegay.
Okay, oo ika?
Homi.
Ah, homiya raaci.
Homiya raacay. Marka qaraxaanaa la kulmay. Markii gal maqaayad aa qaraxaan la kulmay. Jow markii dhahay aa guriga soo dumaya, dab meeshan oo soo galay. Sidaasaa
Bis marka markii ambulance kusoo bixisay?
Ambulance laba wiil oo meesha wax ka raadinaya aa qabteen.
Adoo dhagax ku hoos jiray?
Gacana u taaga ay soo bixiyeen, gacanta iga soo jeedeen.
Si fiican.
Digfeeraa dhiiga, Digfeer waxay dhaheen: "Ninkan waa daawey karnaa, lacagaa rabnaa, 4 2 milyan aa rabnaa."
$2,000. Ah, saa ma yaqaan isaga. $2,000 ay dheheen, waa gartay. Marka 2000 markii la waayey, isbitaalka laga saaray?
Baadiyaa liigey. Baadiya yar oo abtiga oo xaaskiis qabo aa liigey. Waxaa lii maray jawaan iyo xabad suugo korka saan oo soo baray iyo suujina sunteeda aa igu jirta.
Waa gartay. Hadda marka waxaan habeenkii marka ka waran?
Habeenkii maka seexi kari, qaandaa ku aqaan.
Maalintaasi xataa?
Haa.
Subaxdii, waa gartay. Kaa soo hadlay. Marka inta maxaa ka dareentaa? Inta ma cawdaa?
Inta ma gacmaha ay daran tahay.
Tan okay waay.
Kor u hadal.
Gacmaha.
Kor u hadal, kor u hadal.
Gacmaha ay daran tahay.
Kor u hadal. Ah, may kusoo celi, kor u hadalay ku dhaheen dadkii.
Inay maqlaan.
Soo bilow. Haa, saasaan ka wadaano, dadkii inay qaracaan waa mugta. May caadi waaye. Waxay igu soo celisaa, anaa raba inaan la shakaysto mugta. Inta waxaa ka tagtay?
Afar.
4 saac.
4 saac, 3 saac ka tagay. Xagga 4 saac tagay, hoomiya fuulay. Markii gudaha gel, qaraxaanaa la kulmay. Qarax markii la kulmay gudaha markii gel guriga, qarax markii dhacay guryahan uu soo dumay, dabaa meesha nagu soo galay. Marka sidaas gub Digfeer anoo dhagax ku jiro.
Maya. Dhagaxa dabkii adigu qabsaday meesha kugu soo duntay?
Yaraa isoo bixiyay marka gacanta iga soo jiiday.
Si fiican.
Markii gacanta iga soo jiiday anoo khaylinahay, Digfeeraa liigeeyay, ambalaasaa lii saaray. Ambalaas markii lii saaray, Lacag waxaa la 2000 waa lacagaa la rabaa, 2000 lacagaa la rabaa la.
Bedel kaala bedel.
Marka waxaa la ma heli karin lacag, 2000 lacag ma heli karin.
Soo dhoweeya.
Lacag la'aan.
Kursigaa soo dhaweysaa.
Iska baxsadaa la cunug.
Kusoo celi, kusoo celi. Maya, adoo dhagax ku hoos jiraa waxaa kusoo saaray
Ambalaas yarka gurmud.
Adaa u qayliyey, gacanta u taagtay.
Gurmudkaa soo bixiya.
Guriga dhan wayn kusoo dumay?
Dabaana ku jiro, marka caraa lagu dumi.
Iyakaa marka ku qaado oo Digfeer ku geeyey?
Markaas Digfeer waxaa leh.
Yaa ku geeyey Digfeer?
Yaa ambalaasta.
Waa garta.
Waxaa la dhahay yarkan waa la daaweynaa, lacagaa la iska rabaa, 2000 oo lacag ma heli karnaa, la aniga tabar la-aan aanas iska baxsadaya, wax geeye baadiyo. Baadiyaa lii geey, jabaan iyo xabad soodaa lii mariyay.
Si fiican. Marka baadiya hadda lagaa keenay, meeqa beriyaa joogta hadda?
Yaa 2 sanay jooga.
Inta hadda 2 bilood maya, sax waa, anaa aqaana qarax ka bacdiyey. Marka hadda inta 2 bilood hadda lagu soo celiyey, waa garta. Marka daanka gacmaha lay ka seexan bis?
Gacmaha ka seexi karin, daanka caadi waa. Habeenkii waa soo qaanda iskaga qa.
Dhegta waxaa xataa ma xoqdo waa ujeediin, waa kaas. Dhegta dareen male miya? Wallah sug sug, mi dareemi?
Maya.
Wallah wale, maxaa waaya dhegta hadda ma dareemi?
Maya.
Haddana?
Haa.
Xagga waa dareemaya, inta ma dareemaysa. Qolofaa dul saaran, ma dareemayo dhaha, waa runtii, sababtaa qolof weynaa dul saaran, ma ujeediin? Ugaadi qolofa waxaan ma dareemaysid be, ma dareemaysid?
Maya.
Marka ma xoqdidaa, saasa awgeeda keenaysa inuusan xoqin gacmaha marka.
Gacmaha dhibaata qabaa, qaanda kuwa habeenkii mana seexi karo, subaxdii la seexdaa.
Okay, habeenka dhan ma seexatid, waa garta. Marka markaa xoqi maxaa ka dareemaya?
Yaa dhibaata aad iyo aad.
Maya, cun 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 ee.
Cuncun dhib dhibaato ayaan ku dareema.
Ilaa meeqa saac xoqi marka?
Yaa ilaa goortii gaarta.
Maxamed Milano. Isbitaal dowlad ma jira miyaa ku dheh?
Ya.
Maxamed Milano, isbitaal dowlad ma jira miyaa?
War wax isbitaal dowladda loo meeshaan ma jiro, brother. Isbitaal dowladda kula meeshaan waa la iska joogaa, brother. Dowladda magac le laga joogaa. Dadkan iyaka shacabka iyaka dowladda iska jecel maaha. Isbitaal dowladda meeshaan ma jiro, brother. Wax isbitaal dowladda oo la dhaho lugahana.
Sarwaalka igu hor.
Surwaalkee?
Aa igu hor xoogaa.
Ma ku hore hadda?
Sarwaalka maya, markii laga soo bixina sarwaalka igu horsay lugta.
Lugta ma ka leedahay ilaa xagee? Inta soo saar sikaad wax inta miya? Okay, waa garta. Waa ujeedin walaalayaalow. Tan kalena?
Tan kale wax
Waa tan bis.
Sarwaalka igu horta.
Surwaalka kugu hore miya? Haddii markii qof had gurmadaa heli lahayd, surwaalka laga tuur, lugta ku badbaadi lahayd. Surwaalkii waaye marka.
Surwaalka ku dhalaalay.
Surwaalkaa ku dhalaalay, waa dareemaysiin, oo ku gubtay ninkan intuu gacmihii iyo dhagaxaan ku jiifay, ninkan dhagaxa ku jiifay. Marka hadda faraha ma noocin kartaa? Way fiicayn, qolof le kaa saaran bis. Waxaan yaa xoqa adiga habeenkii ida ma xoqdaa?
Habeenkii dhexdii wax kusoo soconaya camal waayo dhahaa su-aasha.
Waxaa ka dareemaya miya habeenkii in lagu dhexdhex socdo? Okay, insha Allah. Milano, ninkaas waa ujeedaa, brother. Haddaad soo caawinaysiin, waxaan ka codsanaa ninkan duruuf la-aan awgeeda ninkan meeshaan ku haysa waa ninka mudan maanta in la caawiyo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa, ugu yaraan waxaan ku jirnaa Facebooka 3 saac ku dhawaad aan ku jirnaa. Alxamdulilah, lacag aniga soo gaaray ilaa hadda $22.
22.
$22, $10 oo gooniya, $5, $2, $2, $3. Marka waa iska ilaaliyana xoolaha dadka masaakiinta. Taleefkeyga ku jirtaa, waan ku wareejinaya lacagtaas. Kontonkaas ayaa maanta uga tegaya. Adi lacag lagu soo diray maa jirta? Taleefkaaga lacag maa lagu soo tuura ku dhaha? Fiiri, taleefkaaga lacag maa lagu soo tuuray? Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aan u caddeyno walaalkeen kusoo aaday isagoo igula jiraa maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa ninkan daryeel u baahan yahay, daryeel wiigaan gudihiisa inaan daryeelno. Waan u kalsoonay meeshaan haddaan Muqdishaan joogaa, haddaan runta inii sheego, wax isbitaal dowladda la dhaho ma jiro. Waxaa kaloo ku darsatiin.
Intee lagu soo xawilaa Sacdiyo Xuseen?
Sacdiyo abay, taleefonkaa nagu soo xawili kartaa, touch aa nagu soo xawili kartaa. Labada lambarba, lambarkii habarna kor ku qoran yahay, keygana ku qoran yahay. Haddana waa ku yeereynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ya $7, okay, $7 ilaa anigana 20
$7.
22, 22.
22 ku dar.
29.
$29 iyo lacagtaasa ilaa hadda u haynaa, oo taasoo maantana soo gaartay, iyo $7 habar u timid, iyo anigoo $22.
79 isku tagay.
79 isku tegay dhammaanteed. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan ku rajo weynaa lacaga badan inay soo gaari doonto.
Waana dhakhtaraan ku geyn doonaa.
Professor Cabdi wuxuu ku leeyahay nambarkii sheeg.
Professor Cabdi, saaxiibkay qaaliga, aada u aqaana ninkaas. Furaha waa 2019345. Professor, waan ku salaamaa saaxiibkay, nin fiican oo igala qayb qaatay sadaqooyinkii. Furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Professor, waan ku salaamaa walaalkay qaaliga, marnaba kuma ilmaami doono. Nin fiican oo ka qayb qaatay sadaqooyinkii, aan aaminsanahay wax badan Facebooka share gareeyey, aada ila socda ayaa tahay. Ilaahayna waxaan ku leeyahay muraadkaaga kuu sahlo.
Sacuudi Carabiya jooga soo kusoo xawilaha.
Taj Taj Sacdiyo.
Sacdiyo Xuseen Yuusuf.
Xawaaladaa joogtaa Soomaaliya lacag uma soo dirtido. Xawaaladii adigaa is leedahay waa kusoo diri kartaa, kusoo diri kartaa. Siiba Dahabshiil, siiba Dahabshiil. Xawaaladaa u tagtana waxaa leedahay Touch EVC, walaashay Touch EVC. Furaha waa 2019345. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa walaalkeena insha Allah Isniinta inuu dhakhtar loo kicin doono. Maamooyinka iyo maamada waxaan kala dardaarmaa inay
Adoonta Telefoonka uu ku qoran yahay, kor uu ku qoran yahay soo
in ay sii raadiyaan dhakhtarkii. Kor uu ku qoran yahay. Yaa qofkaas ii sheeg.
Adoonta Alle.
Adoonta Alle. Furaha waa 2019345. Korna waa ku yaalaa, waa igala soo xiriiri kartaa. Markaan live ka baxana waa ila soo xiriiri kartiin. Walaalkeen gurma deg dega ayuu u baahan yahay, gurma deg dega.
Calaykum Salaam Jamiil soo.
$1 ku darsaya, $1 qof ii soo diray hadda.
$30 tee ilaa iyo 50, $80.
Ma yani lacagtaa ii haysa.
Tee 22 ku waayay.
Haddana.
23 hal dar.
23, 7 markii lagu daro $30, maasha Allah, $80.
Lambarka 2.
01.
0 1.
93 45 u yeeri marka.
Lambar qofkii ku kan u
Ah, halkaas u yeeri, intuu dhig.
Furaha 2 90 01 93 45.
Furaha waa 2019345. Marka walaalkan waa kan. Dadka gadaali qaar kasoo gelaya, meeqa ku daawanaysa? Videoga noo share garay.
232.
232. Hoosaa u dhacsiin, videoga noo share garay. Walaalkan mar labaad aan kugu celino. Waa ninkan dadka gadaala qaar kasoo gelaya, moogta dadaa baxay, dadaa soo gelaya. Facebook waa saas. Marka dadka gadaal kasoo galay, walaalkeen waa kan, ninkaan caawinano. $1, $2, $3, $4, $5, sadaqa yaraan ma gasho. Waxay aad awood, haddaad Muqdisho joogtid, haddaad Galkacyo joogtid, haddaad Garowe joogtid, haddaad Cadaado joogtid, meel walba waxaa awoodid walaalka ku sadaqayso, sadaqay kuu tahay. Waa qof mudan in la caawiyo. Walaalkeen aabihiis ma arag. Aabaha mataqaanaa? Hadduu kaa hor yimaado ma garanaysa. Waa kaas, isagoo 7 bilood jira ayaa ugu dambeysay, siday habartiisa noo sheegtay. Hooyadiisna meeqaa jirta?
Kismaayo.
Ah, hooyadiis Kismaayo jirtaa, halkaasi ayuu aaday. Ninkaan xaggaas ma aadi karo, waa qorax saa'ida.
Wiilka waxaa ku dhacay qaraxi sababa dhibaato.
Waka dadaa gadaal kasoo galay. Yaa qofkaas?
Fani degan.
Fani. Ninkaan waxaa waaye, anaa ku dhahay dadaa gadaal kasoo galaya. Ninkaan qaraxii Soobe waay, brother. Qaraxii Soobe ayuu ka badbaaday. Maqaayad ayuu ka shaqeynayay ayaa ku duntay.
Furaha 2.
019345.
Tartiib tartiib u sheeg.
Furaha 2019345. Furaha 2019345.
Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Marka dadka gadaal kasoo gala waxaan leeyahay, walaalkeen qaraxii Soobe ayaa dhibaatadan kasoo gaartay, aa ujeediin Samgas.
Ku celi sida wax soo gaarin ha ka sheekeeyo.
Ku celi.
4 ama 3 saac.
Inta 3 saaca ka baxday.
3 saac.
Usoo dhaweey, usoo dhaweey.
3 saacaad inta ka tagay, waxaa tagay maqaayada, baawar inta ka raacay, umi raacay, maqaayada tagay. Markii maqaayada ka
Maqaayadda aad tagtay maxay ahayd? Maqaayadda cunto ka doonatay mise maqaayadda ka shaqeynaysa?
Waa ka shaqeynay, maqaayada ka shaqeynay, shaaxa kararaw. Marka waxaa Ya, 100,000 ay sii jirta.
Maqaayadda meeqa ku siin jirtay? Maalintii?
Haa.
Maalintii 100,000 ay siin jirtay, $5 waa maalintii. Yaa siin jirtay marka lacagtaas?
Hooyaday sii jiray.
Hooyaa u shaqeyn jirtay, maasha Allah. Haye, maqaayadda ka shaqeynaysa?
Maqaayad markii aan gala, shaaxa aan ku shubtay, qaraxana la kulmay. Qarax markii la kulmay, gurigaan soo dumay, gabal dab meesha nuu soo galay, tubada u qabsaday oo holac kacay marka.
Dab ordaya aa maqaayadda soo galay.
Soo galay.
Gaaskii marka ee maqaayadda ku shaqeynaysa inuu ku dhacay, gaaskii aad kula kacay marka.
Gurigaan soo dumay, yarar oo gurmudka ambalaasta aanoo imaaday, anoo qeylinayo gacanta liisoo bixi, Digfeeraa liigay. Digfeer waxay dhaheen $2,000 aa rabnaa. Maahane dheheen. Hooyada waxay dhahan maahane, wax anaa bateedii aas.
Macnaha kuwii dhakhaatiirtii waxay leedahay $2,000 ku daaweyna ninkaan. Waa gartay.
Digfeer markaas waxaa hooyada waxay dhahay iska dhaaf, abtigiisa u geynaa, baadii jiro.
Si fiican.
Baadiyaa liigay, baadiyaa liigay, waxaa liigi mariya.
Marka $2,000 haddaan lahayn, micnaha ma daaweyna may dheheen.
Sariirtan aa qaadi, waxaa lii mariya marka xabad soodi iyo jabaan.
Xagee lagu soo maray? Baadiyo?
Waa gartay. Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa walaal, waa Ismaaciil, guddoomiyaha qof kula hadlaya. Wiilkan waa ag fadhiyaa, leefaa toos ugu jirtaa. Haye, wixii dugu soo rid. Dhamaasan tahay, hooyo Soomaaliyeed waaye, leefka kaaga jeeda ay tiri. Maasha Allah, $2 ku darso lacagteyda.
23, 25.
Ya, 25, 25.
$7 haystaa.
May, lacag kale loo soo diray. May, saas markay hore kasoo dhacdaba sheeg si aan dadka qof aniga lambarkeyga qofka kusoo diray, lambarkaagana qof inuu ogaado lacagtaas aan raana waa haynaa. Marka labadaas dollar igu dara ani lacagtay 25 iga haysaa.
25.
Iga xasuusi, yaan hilmaamin. Marka markii ay dhaheen $2,000 hala keeno, waxaa la yidhi 2,000 ma hayno ee ninkaa noo daaweeyey.
Sariirta iga bixiya.
Naga bixiya dheheen, sariirta nooga bixiya haddii lacagta la bixinaya.
Baadiyaa liigay cunug yar oo abtiga ah oo Haa, xabad soodaa liiga.
Baadiya la iskaga kaa qaaday. $2, $9 laga rabaa.
Xabad soodaa liiga mariyay markaas.
$5, 65 lambar ugu dambeeya, $5. Kheyr Allah ku siiyo, 5 milyan Allah kaaga dhigo. Qofkii soo dirsaday 65 lambar ugu dambeeya oo furihiisa 5 yahay, kheyr Allah ku siiyo. $5 isoo duurta waa kaa haya. Ani marka waxaa iga haysaa $30, 25 ahayd, shantaa ku dar.
30.
$30. Kheyr Allah ku siiyo, ii xisaab.
Dadka lacagta kusoo diray maxaa leeyahay? Maxaa ku duceynaya?
Intii oo awowood iyo aabood Allah gaarsiiy, intii lacag iisoo intiina Hooyadood iyo aabood nool alla sadaqada.
Meelaha soo dirtay. $5 waa kaa hayaa, kheyr Allah ku siiyo, waa arkaa. 5 milyan Allah kaaga dhigo. Cunugan waa kuu duceeyey, waa ag fadhiyaa, kugu dhiiba. Waa u ducee, u ducee hooyo.
Kheyr Allah ku sii maamada.
Muraadkaaga Allah kuu siiyo.
Muraadka Allah ku sahlo.
Waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Hooyo Soomaaliyeed waay, $5 inoo soo dirta, waana soo wacda, ma haysaa tiri. Kheyr Allah ku siiyo. Lacag ilaa hadda taleefkeyga lagu soo duro $30, kontonkaas lagu daro 80, habrartiis oo 7 ilaa $2, $9. Waa haynaa lacagaas, kheyr Allah ina siiyo. Ilaa hadda waxaa haynaa $89, sax moo? $89. Noowada kheyr Allah ina siiyo, noowada kheyr Allah ina siiyo, kheyr Allah ina siiyo. Awlaadii iyo carruurta Allah inii xafido. Waa inii wada duceynaa. Marka waxay dhaheen $2 ma hayno, $2,000 ma hayno. Marka waxay dhaheen haddayna yihiin sariirta nooga bixiya.
Baadiyaa.
Baadiye maxaa lagu geeyey marka?
Ya.
Baadiye maxaa raacday?
Waxaa lay wiilkan wuxuu ku daawoobay waxaas iyo waxaas u maray, marka hal midaa Ya.
Maya. May, baadiye maxaa ku tagtay? Baadiye gaariya.
100,000.
Baabuur maa raacday?
Haa.
Waawaraa la saaray.
Ah, baabuur weyn lagu saaray, waa gartay.
100,000 aa dhiib, meeshaa lii geeyey. Marka sanadooyina soo maqnay, waxaa lii maray xabad sooda iyo jawaan.
Waa gartay.
Saasa waxaan
Hadda marka baadiyaa lagu soo celiyay. Waa maqasheen ma mise waa idinkugu celiyaa? Ninkan wuxuu ka shaqeynaya maqaayad kasoo horjeedka Soobe. Kheyr Allah ina siiyo. Iga raalli ahaada, lacagahan rabaa inaan iska xisaabo. $5 kale, 70 lambaray u dambeyso oo furahana 5 yahay. Kheyr Allah ku siiyo, 5 milyan Allah kaaga dhigo. Awlaadaadi carruurtaada Allah ku xafido, awlaadaadi carruurtaada Allah ku xafido. $5 waa kaa hayaa. Lacagtii soo gaartay aniga dhan waa $35 maho? $5 kaa ii timid. Kheyr Allah ku siiyo. $35 anaa taleefkaygu haya, habararo $9 u haysa, $50 hadda. Kheyr Allah ina siiyo. Waxyaabaha badan oo noo soo batana, insha Allah dib aan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Awlaadiina iyo carruurtiina Allah inii xafido. 5 milyan Allah kaaga dhigo. Muraadkaaga Allah kuu sahlo. Muhiim waxaa ah muraadkaa leedahay adaa ogi, Allah kuu sahlo. Aan leenahay aniga ninkan waa inii soo duceynay walaalkeena. Insha Allah Isniinta dhaktaraan geyn doonaa.
Nambarka waxaa waa furaa 2.
019345. Furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Walaalkeyn dhibkaas hadda dhigtaas ma dareemayo, ma dareemayo. Haddaan qajoorto fiiri ah, ma dareemayo, ma dareemayo. Waxa waaye qolofaa dul saaran. Marka wuxuu u baahan yahay in laga dul qaado saliga maartaade.
Adigu nambarka waxaa furaa 2019345.
Faadumo, kheyr Allah ku siiyo. Marka walaalkeen inta waa dareemaya, laakiin dhegta ma dareemayo, because dhegtii qolof weynaa dul saaran oo ku rakiban, qolof weynaa dul saaran. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal oo meel walba aad joogtiin.
Sam boqorada, lambarka waxaa furaa 2019345.
Marka saasuu ogaada, Furaha waa 2019345. Marka hadda habeenkii waxaa ka dareentaa unan yaraa lahaada wixii isoo gaaraan iska tirinayaa. $1 kale oo lambar 45 u dambeeyo.
35 mayna, 36 noqonaya.
Ya.
36, 35 mayna.
35 ma hayn mise 30?
35.
Okay, lix meesha ka dareemanaa maha ya.
Ya.
Soo dhow gadaalka xisaab. Marka waa mahadsantahay $1. Lacagtii ku jirtaan aqaanano. Marka waa mahadsantihiin. Qofka $1 soo dirta 1 milyan Allah ka dhigo, muraadkaaga Allah kuu sahlo. Walaalkan insha Allah waad arki doontiin maalin maalmaha kamid ah waraysyadiina intaan dalka joogo, isaga oo ka sheekeyn doona shalay xaaladiisii shalay ahayd iyo maanta xaaladiisii.
Saan boqoradda waxay leedahay, "I wish farmashiga lacagtiisa anaa bixinayo."
Insha Allah waa noo soo diray lacagta farmashiya hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Sug, lacag kala noo timi, $2, lambar 30 u dambeeya, furaha 9 yahay. $2. Awlaadaada, carruurtaada Allah ku xafido awlaadaada. $2 kale ayaan ka helay haddana. Caasho meeqa ahayd?
Ana 35, 36, halka dar, laba dar ku dar, 37.
$2 kale ku dar, $2, $2 haddana.
37 waxaa waa 39.
$2 oo soo dhacday sugiya, $2 oo 30 lambar uu ka dambeeyo iyo $2 oo aan ka helay Caasho Maxamed Maxamuud Diiriye. Allah ku xafido, 2 milyanna Allah kaaga dhigo. Golis kheyr Allah ku siiyo. Hargeysay joogtaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa owlaadaada iyo carruurtaada iyo Allah ku xafido.
Laba bateri.
Wax ku dhibo alla dhag ka sii meesha oo ugu hooseeya itus xagga waa jeeda. Inta close dheh. Close. Marka loo battery soo sheegay. iPhone ma isticmaalaan oo malaynaa cidaha iPhone charge maleeyahay iPhone Samsung ma. Marka waqtigii baterigana waa naga dhici rabaa. Walaalkeyn waxaan ka codsanaa isku lambar isoo wacaayo. Furaha 30. $2 waan ka hayaa. Kheyr Allah ku siiyo. Faaduma, kheyr Allah ku siiyo. Waa arkaa baa $2, waa mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. Marka waxaan ka codsanaa meel walba aad joogtiin inaad wiilkan walaalkeena Isniinta insha Allah dhakhtaraan geen doona ama Talaadada.
Furaa 2.
0 1.
93 45.
45, maasha Allah.
Beder Aweys, waa saxantahay lambarka.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, saas waaye. Marka walaalkan waa ujeediin dhibkaasa haysta, waana qofka keliya ee mudan maanta in la caawiyo, waa qofka keliya ee mudan in la caawiyo. Dadka runta u sheega, qofka ninkan maanta hadduu lacag haysan lahaa, Digfeera lagu daaweyn lahaa, baadiya looma qaadeen. Marka baadiyaa la iskaga tuuray Digfeer markay dheheen sariirta nooga bixiya. Marka insha Allah waxaa imaan doonta soo socota, ilaahayna ka barya ducada socotana ummadda Soomaaliyeed ay duceynaysana, waxaa imaan doonta madax ka naxariis badan kuwa hadda noo jooga ayaa imaan doonta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, tusi doonana waddada saxda. Magaalada Muqdisho oo maanta dowlad saxa ay ka jirto oo aanan haysan isbitaal. Asalaamu calaykum. Aamiin, aamiin. Abaay macanti Ismaaciil oo qof kula hadlayo, waa mahadsan tahay. Maxaad ugu deeqaysaa marka? Maxawaalada kusoo diray mistaja noogu soo diray? Kan ma kusoo dirtay? Meeqaa soo dirtay? Maala markeeda. Halo. Ha, wacalaykum salaam. iPhone adeer.
Ma iska dhaaf.
Iyo kheyr Allah ku siiyo, ka badan Allah ku siiyo. Meeqaa soo tuurtay? Kheyr Allah ku siiyo. Hadda maa soo tuurtay mise waa soo tuure? Haye, haye, haye abu, haddaa fiirinaaye. Kheyr Allah ku siiyo, 1 milyan Allah kaaga dhigo. Waa run, halkiisa dollar waa timid. $2 waxaa nooga timid lambar 7 58na u dambeeya. Waa mahadsan tahay. 2 milyan Allah kaaga dhigo, 2 milyan Allah kaaga dhigo. Awlaadiina iyo carruurtiinana Allah inay xafido. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego charger iPhone waa adeer, aniga iPhone le wata. Marka baterigan waa naga dhici rabaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaalkeen insha Allah ducadiisa ininkana in waafaqdo.
Muraadkeenana Ilaahay idiin sahlo. Hooyadii 50-kaas dollar noo soo dirtayna Ilaahay inuu 50 milyan uga dhigo oo u bilowday. Waa kala fiican tahay baasha marka aad bilowdo iyo marka waa kala fiican tahay. Hooyaa u bilowday $50, Switzerlandna way joogtaa. Kheyr Allah ku siiyo 50-kaaga dollar maanta walaalkaan waa fiirsan doontaa, dadka fiirsanaya kamid tahay. Walaalkeen waxaan leenahay caafimaad Ilaahay deg deg ha siiyo insha Allah. Waa lagula dadaala insha Allah, dhakhtarna waa lagu geena hadduu Ilaah yihahdo wiigan gudihiisa, hadduu Ilaah yihahdo. Iska dulqaado insha Allah. Arbacadu fadhiistaa la yiri, ilaa Arbacada iska dulqaado insha Allah. Lambar 4 waa lagu geyn doonaa dhakhtarki insha Allah, waana kula waana insha Allah na waa imaan doonaa hadduu Ilaah yihahdo wixii insha Allah. Ha soo saan ka bedelana insha Allah dadka tusi doonaa in hadduu Ilaah yihahdo. Halo, ka fogow live, ka fogow live, ka fogow live, ka fogow. Ha, waa Ismaaciil guddoomiyaha qof kula hadlaya. Naciima, 2 milyan Allah kaaga dhiga bay, 2 milyan Allah kaaga dhiga. Labada dollar aa soo tuurtay walaalkaa, caafimaad taaban asigana Allah ku siiyo. Ayo, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaa codsanaya in la daaweeyo?
Ya, intii lii daaway.
Aa dadkan Soomaaliyeed ka codsanaysaa, maadaama markii hore lagu waayay caafimaad, hadda waxaad ka codsanaysaa in la daaweeyo.
Intii lii daaway.
Hadda rajo fiicanaa leedahay oo gacmahaaga hadda subagaa lagu siimiyaa.
Aa, dhuux geelaa liisi.
Dhuux geli. Markii hore ma fidinayn, saas ahayn markii hore, hadda laakiin
Waa fidsan yahay.
waa ku fidsanay.
Addoontii Alla, lambarka waxaa waaye 2019345. Furaha 2019345.
$2 oo runteed, $2 waa ka haynaa. Furaha 937 lambarka u dambeeyo. Kheyr Allah ku siiyo, awlaadaada iyo carruurtaadana Allah ku xafido. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalo, baterigii waa naga dhici rabaa, safar dheerna waana sugaa.
Habriirtiis intay joogtaa?
Habriirtiis waa ila joogtaa, waa ila joogtaa. Isagay gacanta ku haysaa, haddana intay naga fadhisaa, geeskay naga fadhisaa, way nala joogtaa habriirtiis, wayna maqlaysaa.
Qadar Egypt 100 ugu dheh.
Egypt.
Masar.
Masaraa joogtaa, boqolaa noo soo dire. Xaggee kusoo dire? Yaa kusoo dirtay? Dahabshiil maa kusoo dirtay? Ani maa igu soo qortay? Habarar maa kusoo qortay? Waxaan rabnaa lacagaha noo ballan qaadaysiin inaan helno qofkaa ku dirtiin, because ninkaan dhakhtaraa rabnaa inaan geyno. Wixii aad soo dirteena waxaan rabnaa inaan ku geyno. Waxaan rabnaa inaan niraahno lacag hebel waxay nooga timid hebel oo qorana, lacag hebel waxay nooga timid. Dadkaan lacagaha telefonka noogu soo tuuray Xamaray joogaan, kheyr Allaha siiyo, micno male. Iyaka waxa waaye waa dadkeenii, waa dadkii nala qaybsanaya qaraxi ka dhac. Laakiin dadka dibadda waxaan ka codsanaa, sida hooyo Switzerland joogta, qof ka doolar soo diray, waxaan rabnaa inaan niraahno, magaci ma sheegin, hooyo Switzerland joogta, walaalkeen Qatar jooga, walaasheen Ingiriiska joogta, hooyo Maraykan joogta, boqolaan ka helnay. Qof walba waa dareemaa lacagtii. Lacagtaas rabnaa marka walaalkeen inaan ku daryeelno oo aan dhakhtar ku geyno oo daawo ku siino hadduu Ilaah yiraahdo, oo daawo xataa haddii la yiraahdo daawadan ha wado sanad ku dhawaad. Lacagtaas waxaan rabnaa inaan dhakhtarka siino, walaalkeen caafimaad noo helo insha Allah. Waxaan rajeynaa
Soo dir rabtid, Dahabshiil kusoo dirnay.
Haddii xawaalada kusoo diraysiina, Dahabshiil noogu soo dira. Dahabshiil maamada waa kasoo qaadan kartaa, anna waa kasoo qaadi karaa.
Taaj.
Taaj haddii kale taleefonka toos noogu soo rido, Taaj ama EVC noogu soo dira. Laakiin xawaaladaha kale waa dhib badan yihiin, waa dhib badan yihiin. Please and please, waxaan ka codsanaa ninkii walaalkeen wax ku sadaqaysanaya. Annaga lacagaha hadda maanta nala soo diray, $2, $3, $4 waa u aruurinay. Waxaan rabnaa marka in maalinta Arbacada dhakhtarka maqaarka ee fadhiisanaya, sida maamada ay noo sheegtay, inaan geyno oo aan ku ogaano xaqiiqada jirta ninkan caafimaadkiisa insha Allah, isagoo jooga sidii ninkii noolaha okiyaalaha u gadnay oo okiyaalihiisii aan darood usoo qaadnay oo okiyaalihii uu xirtay insha Allah, isagoo wata xataa waan tusi doonaa dhakhtarkii uga soo dhameynay, okiyaalihii uu qaatay oo gurigiisa la aaday. Marka waxaan rabnaa ninkaan oo caafimaad qaba oo dhakhtar la geeyey oo daawo la siiyey oo jirkiisii ka bedelan yahay oo uu leeyahay niyow habeenadan waa sexdaa insha Allah ayaa inay ballan qaadi doonaa. Ilaaha awooddaas haysta, laakiin aniga waa dadaali doonaa, waa dadaali doonaa. Ilaahana ka baranaa inuu caafimaad siiyo taama. Ilaaha badbaadiyey kumanaan qofooda aa ku dhimatay. Ninkan dhagax hoostiisa laga soo saaray, inuu noolaado uu saacadan gaaro life gelinaa Ilaahay qoray. Marka waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahmi, hadduu Ilaah yiraahdo waa dadaalinaa. Idinkana waxaa soo dirtiin soo kusoo dhaqsada. Lambara isoo wacay. Soo bax haddaan lifeka dhameer waa soo bax. Soo bax, soo bax. Marka insha Allah walaalayaalow, hadduu Ilaah yiraahdo walaalkeen Cid walba oo caawinaysa waxaan ka codsanaa inuu gurma deg deg la soo gaarto. Waa qof mudan. Qaraxii soobaa dhakhtar la geeyey, lacag laan ogiisaa laga kaxay, baadiyaa la iska geeyey, haddana Xamara la soo celiyey. Dhibaato ka xun ma leh. Ilaahay subxaana qaadir waa fiirsanaa. Dadaa raba inay ilmahooda, waxaan aaminsanahay dadka qaar aan ogaan raban meesha inaan ka sheego, cunugkooda hadduu ku jiri lahaa maanta dhaqaatiir kale geen lahayn, Jarmala xataa loo qaadi lahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, isagoo baasabooraysan, waxaan aqaanaa madax dowladda Soomaaliya ku jira oo baasabooraysan, maanta cunugiisa hadduu dhaawacmana Jarmal loo qaadayo. Marka Ilaahay waa qafuur raxiim, waan la isweydiinaa maalmahaas. Kuwa mudan in la caawiyo waay. Digfeerkii, isbitaalkii Digfeer oo madaxweynaha Turkiga noo dhisay, aa lacagna laku weydiinaa, aa lacag laga dhigi, lacag ayaa waxaa la geeyey. War qofka lacag ka qaado, aniga waxaan aaminsanahay qof kale in lacag laga qaado, laakiin ninkaan oo kale inaan lacag laga qaadin, xataa in la saxiixo oo la yidhahdo dadka masaakiinta ee agoonta ee aan waxba haysan in la keeno, buushashka laga soo qaado, ha la geeyo Digfeer. Haddii la geeyo caafimaadka loo fidiyo, dalkeenni waa inaa wax ku daaweysan. Isbitaal friya oo dowladda ay leedahay oo maanta ummad lagu daaweeyo ma jirto. Ninkaanan geen lahayn oo lamarkow ka ah. Waxaan codsi u dirayaa dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba, waa inaan isku duubnaanaa oo dalkeena aan dhisanaa, inaan isbitaallo friya keensanaa si ummadda Soomaaliyeed aan u caawino. Walaalkeen dalka wax looga qaban karaa maanta, nasiib wanaag, ninkaan wax ma looga qaban karo dalka gudihiisa maaha. Ninkaan maqaarka waay, maqaar, dhaqaatiir maqaarna waa buuxda, kuwa Soomaaliya buuxda, xataa kuwa Soomaaliya buuxda oo maqaarka loo wada geenaya. Kulli iyo kale lacag rabaan, lacag rabaan, laakiin dhaqaatiir haddii isbitaal la geen lahaa oo la dhihi lahaa, dowladda ay dhihi lahaa dhaqaatiirtaas lacagaan siin lahaa bishii oo 2,000 2,000, 3,000, 3,000 oo dollar loo qori lahaa, dadkana free ku daaweyn lahayn. Marka anigoo ina jecel walaaladay, waxaan kusoo gabagabeynaa: walaalkeen aan daaweyno, walaalkeen aan daaweyno, please and please, walaalkeen aan daaweyno, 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 please and please. Walaalkeen shalay ma joogno, qarax marku dhacay sidaana ugu dadaali lahaa, laakiin waqtigiisiyaa qornaa in saanu noqdo. Qolfahan waa wax la tusaayo adduunka, annakana waa nala tusaa, isagana waa la tusaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku qus qaadano, aan walaalkeen gurma deg dega gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Please and please, waxaan ka codsanaa anigoo ina jecel, balanteena waxaa waaye walaalkeen iyo gurmadkiisa. Ugu dambeyn isagaan siinaa. Maxaa codsanaya?
Intii lii daaweeyo oo isbitaal ii geey.
Isbitaal deg deg la geeyey, waa garta, waa ujeediin. Xaggu jees dhegta waa taas, ninkaas gacanta tus, gacmaha waa taas, gacmihii saasay noqdeen, waa ujeediin. Walaalayaalow, waxaan ka codsanaa bateriga naga dhex rabo. Walaalkeen waa kaas, qofkii wax ku sadaqeynaya gacanta kale waa taas, waa taas gacanta. Waa ujeediin, ninkaas saas waaye, waa ujeediin.
Ii gargaar.
In dhakhtar lagu geeyo.
Intii ii gargaartiina rabaa.
Oo dhakhtar lagu geeyo.
Haa.
Insha Allah waa lagu geena hadduu Ilaah yihahdo. Ummadda Soomaaliyeed ku fiirsanaysana 230 ay hadda sii mare, 300 iyo abafay ahayd. Insha Allah yaa gubay hodanay abaay qaraxii Soobe waay, lama gubina, qaraxii Soobe ay ku badbaaday. Igu aad hal mar anaa soo gabagabeynaya, dadkaan gadaali ka daawanaya. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso waxaan ka codsanaa walaalkeena qofna ma gubina, qaraxii Soobe ayuu ku gubtay, qaraxii Soobe ayuu saan ku noqday. Gubasho maaha, waa ka badbaaday. Waa sun kiimikadii qaraxa baabuurka wadatay iyo suntii samgaaska ee maqaayadu ka shaqeynaya. Ninkaan maqaayadu ka shaqaysan jiray, hooyadiis u shaqayn jiray, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo hooyadiis biilo ahaa, hooyadiis biilo. Isagana hortii afkeena in kaga sheegay, nin isdabaro ahaa, nin soo shaqaysta, lacagtaa soo shaqeysa siin jirtay.
Hooyadaa sii jira.
Hooyadii siin jiray, nin shaqaysto ahaa. Maalintii $5 ayuu ku shaqayn jiray. Marka waa nin fiican oo shaqaysta, maqaayadu ka shaqayn jiray. Suntii qaraxii Soobe ayaa ugu galay maqaayadu ku jiray, suntii kaloo samgaastii waayo. Waxaan isbitaalka Digfeeraa la geeyey, lacag 2000 aa lagu xijiyey.
Xagee waa loogu soo diraa walaal? Dahabshiil hadaa Dahabshiil waa ugu soo diri kartaa, Taaj waa ugu soo diri kartaa. Lambar kaleeto aad kala soo xiriiri kartid oo Furaha waa 2.
Furaha waa 2. 0 90
0 1 93 45.
Halkaas kala soo xiriiri.
Lambarka habriirtiisna waa Waa ugu soo diri kartaa furaha.
Furaha 9.
Lambarka Habriirtiis.
Furaha 9. Furaha 9 94 96 03. Habritiisa wadata, waana wareysan kartiin. Walaalkeena warkaas qaraxii Soobe waay, qaraxii Soobe waay. Cid walbo ay daawanaysa waxaa waaye walaalkeen ma gubane, waa qaraxii Soobe. Qaraxii Soobe ayaa dhibaatadaas kala soo gaartay. Dadkii ka badbaaday qaraxii Soobe ayuu ku jiray, waana suntii baabuurka laga soo buuxiyey ee dadka lagu xasuuqay ayaa saas u gashay, iyo suntii samgaas ee maqaayadda uu ku jiray oo ka shaqaysan jiray. Marka
Khayr ilaah.
Tilkiisa isoo qoray, lambar ma lahan.
Lambar ninkaan ma wato, waa yaryahay. Lambar habritiisa wadata. Furaha waa 9949603. Furaha 993, furaha 99496 ma 03. Furaheygan aniga lambarkeyga waxaa waaye furaha 2019345. Khayr Allah ina siiyo.
Furaha 2 Furaha 2019340 5 Ismaaciil.
Ismaaciila wata. Sagaalkana habritiisa wadata, lambarkan koru ku yaala. Ninkan waa qaraxii Soobe, waa qaraxii Soobe. Ciddii gurbad un samaynaysa, waa qaraxii Soobe. Hanala soo xiriirto, hanala soo xiriirto. Waa qaraxii Soobe, qaraxii Soobe. Ninkaas masaakiinka habritiisa gacanta ku haysa, ma seexda habeenkii, ma hurdo, kuleelaa haya. Anigoona jecel balanteena waxaa waaye. Wasalaamu calaykum. Soo gabagabaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Walaal, waxaa ugu soo diri kartaa Dahabshiil, waa ugu soo diri kartaa Taaj, waa ugu soo diri kartaa. Ninkan cunuga yarka masaakiinka loo soo gargaaro inta Ilaahay wax u dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.